أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلي اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh. Dhammaan axbaabta caalamka nagala socota, walaalaha meel kastood caalamka joogtiin, waan idin salaamaynaa. Waxaan idin leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinku xifdiyo meel kastood joogtiin, hana idinku barakeeyo. Waxaad adduunyada iyo aakhiro rajaynaysaana Allah idiin soo dedejiyo oo idiin aqbalo, idiin sugo, insha Allahu tacaala. Waxaan sidii aan ku ballannay, insha Allahu tacaala, wax yar baan dib uga dhacnay, technical problem ayaa jiray, markaa aad baad noogu dulqaadanaysin, insha Allahu tacaala. Jazakum Allahu khayra. Alxamdu lilah in uu noo suuroobo oo uu noo soo galo biidni Illahi alkariim. Waxaan u ballansannahay caawa dowradii ama tababarkii sheekheena Sheekh Cabdiraxmaan uu ina siinayey ee aan arkaynay hameenkii dhoweyd, 10-kaa qodob eed arkaysiine suuradda ku dhex jirta ee qofka muslimkee naajixa ee guulaystay ee isla markaana faraxsan. Marka waxaan insha Allahu tacaala caawa sheekheena ka dhegaysan doonaa, haddii Alla yidhaahdo, shan qodob, shan qodob oo cajiib ah oo qaybo ka mida ay ku jirtay lecturekii hore ee muqadimada ah. Biidni Illahi alkariim, caawa waxaan rabnaa in aan hoos u dhaadhacno oo aan sheekha ka dhegaysanay, insha Allahu tacaala. Soo dhowaada walaalahay, aayaad qur'aana oo macaan bal dhegaheenna aan dhegaysanay, insha Allah.
الحمد لله، صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم وصدق رسوله كريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. Walaalahay, khayr Allah idin siiyo, baaraka Allahu fiikum. Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadka qur'aanka aan arkayn, maqlaynay, aan dhegaysanay, qalbigeenna iyo caqligeenna iyo maskaxdeenna Ilaahay subxaana wa tacaala haynagu anfaco, haynaga dhigo kuwo adduunyada intay joogaan ku noolaada, Ilaahay ugu dhowaada subxaana wa tacaala, aakhirana ku liibaana oo markhaati iyo shaahid ay u noqdaan aayaadka qur'aanka iyo kitaabka oo dhanba, insha Allahu tacaala. Waxaad arkaysiin oo idiin muuqata 10 qodob oo laga rabo qofka muslimka ah, qoyska muslimka ah, qaranka muslimka ah, ummadda muslimiinta ah inay ku noolaadaan, ay noqdaan, ay ku najaxaan, ku guulaystaan noloshoodan adduun si ay ugu liibaanaan noloshooda aakhiro. Waan ka soo hadalnay markaa hameenkii dhaweyd muqadimadii. Waxaan rabaa marka sheekha inaad ila soo dhaweysiin, insha Allahu tacaala, dulmar yaroo kooban shanta qodobeen caawa qaadanayno inuu inoo tiriyo, kow, laba, saddex, kabacdina inoo sheego iyaa caqligan iyo fikirkan iyo nuurkan ummadda usoo siyaadiyey. Sidaad ka warqabtiin, Nabiga calayhi salaatu salaam waxaa taqaaniin in laynoo sheegay qarni kastaba inuu Ilaahay usoo saari doono diinkan cid jadiidisa oo dadka xasuusisa oo ku soo celisa. Sheekhanaa soo dhowow, tafadal mashkuuran maajuuran, baaraka Allahu fiikum.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay walaalkay, jazaaka Allah khayran. Dhammaan walaalaha inala socda, in badan baad soo codsatay hagee layska qorayaa. Tani laysma qorayo, beeshka ayaa lagala soconaya, laakiin kuwa dambaa laisqori doonaa, insha Allahu tabaaraka wa tacaala.
Biidni Illahi alkariim.
Aad bay dadku usoo qorteen, marka aad baa u mahadsantihin, insha Allah. Horta waan ni salaamayaa dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga, magaca walaalkay Jowhar iyo magaca maaragtay kooxda nagala shaqaynaysa barnaamijka, gacan maaragtay farsamada gacanta, haddii ay tahay Maxamed iyo hadday tahay Suhayb iyo haddii ay tahay Cabdilaahi oo Maraykanka jooga, intaba waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran. Aad baad u mahadsantihiin sida wanaagsan eed barnaamijka inoola diyaarinaysiin, hadday tahay technical iyo suwar iyo wixii loo baahan yahay oo dhan dhinaca technologiga ah. Alxamdulilah. Intaas kadib, walaalkay sheekh, saa sheegtay, waxaan kasoo hadalay bay ahayd muqadimadii amba aaraartii hordhicii sida loo yaqaano.
Waxaan maanta galaynaa barnaamijkii. Waxaan ka hadalnay muqawimaadka uu ku taagan yahay qofka muslimka ah ee mucaasirka ah ee waqtiga nool ee u barbardhigi karaya taxadiyaadka, challenge-yada iyo ma aragtay défis-yada iyo mashaakilka hor yaalla iska celin karaya, hadday tahay kuwa psychologicalka, hadday tahay kuwa fikirka ah, hadday tahay kuwa dhinaca dhaqanka, hadday tahay kuwa dhinaca dhaqaalaha, hadday tahay kuwa dhinaca siyaasadda, nolosha oo dhan wixii kaa hor yimaada qofka maaragtay u jilib dhigi karaya ee qarnigan loo baahan yahay waa kee weeyaan? Waa qofka 10-kaa sifo ee ina hor yaalla leh. Waa qofka caqiidadiisu ay saxda tahay, saliimka ay tahan u jeednaa, caqiidadiisu ay badbaadsan tahay oo shaki badan saan sheegi jirna maanta aana ku jirin. Waa qofka cibaadadiisu ay xoog badan tahay ayna saxna tahay. Waa qofka jirhkiisu xoog badan yahay oo itaal badan leh. Waan macnaynana itaalka maxaan ula jeednaa. Waa qofka akhlaaqdiisu ay toosan tahay ayna adag tahay. Waa qofka, maxaan ku idhaahdaa, la dagaalamaya naftiisa oo mujaahidka ah. Waa qofka fikirkiisu musaqafka yahay oo dhaqanka iyo caqliga iyo maskaxdiisu ay dhisan tahay. Waa qofka kartida u leh inuu wax shaqaysto, uu kasbado. Waa qofka arrimihiisoo dhani ay organization iyo programmization ay leeyihiin ee wax programmeeyey. Waa qofka maaragtay ilaaliya inuu waqtigiisa uu maaragtay aynan ka hallaabin. Waa qofka ugu dambayn dadka anfaca, keyrkiina anfaca. Marka 10-ka arrimood baan ka hadli doonaa insha Allah. Waa 10 arrimood oo isbuuxinaya. 10-kan cilaaqada ka dhexaysa waan ka hadlayaa caawa, relationka amba xiriirka ka dhexeeya 10-kan maxay tahay. Marka insha Allahu tabaaraka wa tacaala, waxaan kale oon jirta oon ka hadlaynaa, qofka aan ka sheekeynayno waa qofka aan sheegnay maalintii dhoweyto tilmaamihiisa. Waa qofka saciidka ah, happy-ga ah, bonheur-ka ah, raaxa dareemaya. Waa qofka challenge-yada iska celinaya ee xirfad leh ee shaqaysanaya ee guulaysanaya, wax baranaya, nolosha hore u socda. Waa qofka objective-ya leh, ahdaaf leh. Waa qofka dumuuxa leh ee meel inuu gaadho raba. Waa qofka équilibre-ga ee tawaasunka ah, een janjeerin, een dhinac u socon, ee miisaanka leh. Waa qofka noloshiisu ay qurux badan tahay adduun iyo aakhiraba. Waa kaas waxaan dhisayna insha Allahu tabaaraka wa tacaala, hadduu Ilaahay yidhaahdo subxaana wa tacaala. Marka waxaan maanta ka hadlaynaa waa 10 sifo, ya waa shan sifo, labaan u qaybinaynaa. Mid waliba waxaan isdul taagaynaa muddo ilaa iyo maaragtay 15 daqiiqa. Marka shanta kalena maalinta Arbacada markay saacaddu sidan oo kale ay tahay ayaan isku soo noqon doonaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Okay, inta aanan gelin fikraddan iyaa leh. Fikraddan waxaa laga soo saaray fikirkeena markaziga ah. Adduunka waxaa jira ummad walba waxay leedahay fikir la dhahdo centre oo ay ka soo qaadato runta. Iminka Jarmalku wuxuu leeyahay fikrad centre oo uu ka soo qaato horumarkiisa. Ruushku, sida uu sheegay Alexander Dugin, wuxuu leeyahay fikrad centre oo bartamaha u taalla oo ka soo qaato fikraddiisa. Maraykanka sidaas oo kale. Marka annagu waxaan leenahay fikrad centre. Fikraddeena centerku waa maxay? Waa kitaabka ya Qur'aanka ah, waa kitaabkan Qur'aanka ah iyo xadiisaantii Nebiga sharaxday sal ly slam. Marka Qur'aankan iyaa inoo ah fikirka centerka ah oo afkaartan laga soo saaray marka koowaad. Marka labaad, fikraddan waxaa iska leh oo casrigan casriyeeyey sheekh la dhahdo Xasan Albanna raximahullah, oo Masar u dhashay 1906dii, asaasena ururka Alikhwaan Almuslimiin loo yaqaano, adduunka laga yaqaano, laakiin ka weyn ururkaas oo ah nin aqoon-yahana oo mufakira oo daaciya oo ku qoran meelaha lagu waariyo taariikhda dadka ugu raadka badan ee nolosha soo maray. Marka fikraddan isaga ayaa isku keenay oo ku ururiyey maaragtay kitaab uu leeyahay oo dhahdo Rasaa'ishiisa. Okay, iyaa la wadaaga fikraddan? Waxaa la wadaaga ninka la yidhaahdo Imaam Cabdulqaadir Aljilani raximahullah. Imaam Cabdulqaadir Aljilani waa mu'asiska dariiqadda Qaadiriyadda loo yaqaano oo Geeska Africana ka jirta, laakiin waa sheekh, waa aqoon-yahan, waa faqiih, waa daaci, waa mufakir, waa rabbaani, Sida Albanno oo kale ah oo lahaa atbaac badan ilaa maantana leh, weligiina lahaa. Qaar baa khalado badan ka aaminsan inuu kitaab la dhahdo maaragtay manaaqib la dhahdo inuu qoray, waxba kuma leh isagu sheekhu kitaabkaas, laakiin wuxuu sheekhu yahay sheekh maaragtay caqiidadiisuna ay sax tahay, cibaadadiisa iyo akhlaaqdiisuna ay sax ahaayeen, laakiin u badnaa jaanibka korinta qalbiga iyo ruuxaaniyaadka iyo tasawufka sunniga ah. Marka raximahullah, afkaartan isaga ayaa in badan laga soo qaatay. Waxaa kaloo laga soo qaatay afkaartan imaamka la dhahdo Ibnulqayim raximahullah. Ibnulqayim isaguna waa mufakir weyn oo maaragtay faqiiha, isla markaasina caalim ah, sheekh weynna ah, raximahullahu raxmatan waasican, Ilaahay ha u naxariisto tabaaraka wa tacaala. Waa kutub badan buu qoray oo dhinaca dhismaha qofka bini aadamka. Maantana wax badan baan ka arki doonaa isaga Cabdulqaadir Jilaani xagga tatwiirka qofku inuu isdevelopeeyo oo horumar gaadho psychological ahaan, psychologiquement, hadday tahay nafsi, hadday tahay caqli, hadday tahay jidh, sida qof miisaansan loo dhiso. Maanta in badan baan ka arki doonaa Ibnulqayim raximahullah iyo kutubtiisa aan ka soo qaadan doonaa, Dariiqu Lhijratayn iyo kuwa kaleetay aadka u fara badan, raxmatullahi tabaaraka wa tacaala calayhi wacala jamiici culamaa'ina alkibaar. Qofka kaleeto ee isaguna afkaartan laga soo jiiday waxa ahaa imaamkii weynaa ee Alghazali, saaxibu Lmunqidu min Adalaal amba Ixyaau Culuum Addiin, raxmatullahi tabaaraka wa tacaala caleyh, almustasfa, ninkii maaragtay filosofiyada intuu fahmay meelo badan dhaafiyey, inta uu fahmay mufakiriinta wax badan dhaafiyey, intuu fuqahada la shaqeeyey wax badan dhaafiyey. Mawsuuca weyn ee Imaam Alghazali raximahullah isagana afkaartan wax badan ayuu ku leeyahay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala culuumtooda ha inagu anfaco dhammaantood. Raggaas iyo kuwo kaleeto ayaanu ka soo qaadanay afkaartan. Waxaa ka mid a Abulxasan Annadawi, waxaa ka mid a Dale Carnegie, waxaa ka mid a Stephen Covey, waxaa ka mid a dadka aan la sheekaysanayna ka soo qaadanayno waxaa ka mid a Cawad Alqarani, doctoorka la idhaahdo, kitaabkiisa maaragtay oo maaragtay uu u bixiyey "Ha noqonin maaragtay qof kalli ah amba qof ummadda ku culus". Waxaa kaleeto oo aan la haasaaweynaa oon la sheekaysanaa Doctor Cabdilkariim Bakaar oo dalka Suuriya u dhashay, Sacuudi ah, oo ninka Turkiga ku nool. Waxaa kaleeto oon ka faa'iidaysanaynaa oo maaragtay barnaamijkan Doctor Daariq Assuweydaan, mufakirka weyn ee reer Kuweyta ee dhinaca tanmiyada bashariga ku takhasusay. Waxaan kaleeto oon ka faa'iidaysan doonaa, hadduu Ilaah idhaahdo tabaaraka wa tacaala, oo mawduucan aan la wadaagaynaa oon kala maaragtay wax badan aan kala sheekaysanaynaa aclaamta mufakiriinta ah ee dhinaca tatwiirka daadka, qofku inuu isdhiso aadka uga shaqaysa, oo iyaku reer galbeed leh, reer bari leh, oo maaragtay wada muhiim ah, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Markaas meeshaan ka soo qaadanay waa meesha, laakiin hadalladan ninka siyaaqeeyey ee qurxiyey ee sidaa aad aragteen u dhigay waa Xasan Albanna raxmatullahi tabaaraka wa tacaala caleyh. Jazakum Allahu khayr, waad mahadsan tahay sheekh, waan dhameeyey insha Allah.
Ma sha Allah, baaraka Allahu fiikum wajazakum Allahu khayran. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Walaalaha gadaal naga soo gaadhay ee nagu soo biiray inta uu sheekhu hadlayey, waxaan ku guda jirnaa dowradii tababarka ahayd ee qofka muslimka ee naajixa ee maaragtay saciidka ah sidee lagu noqon karaa. Marka 10-ka qodob ee culummada kala duwan, ugu dambayntiina sheekha imaamkaas Ilaahay dartii loo dilay, diinkiisa loo dilay, Imaam Xasan Albanna uu isku soo ururiyo, isku habeeyey, ayaynu isku dultaagaynaa caawa. Siduu sheekhu inoo sheegay, shan qodob ayaan gali doonaa. Sheekhana, qodobka u horeeya ayaan rabaa marka inaan bal qofka muslimka ah saliimu alcaqiida, imaamku muxuu ka waday islaam ahaan, diinteennu maxay ka tiri, maxaa loo baahan yahay qofku in uu arrintaas uu ka toosiyo, insha Allahu tacaala. Soo dhowo, xayaakum Allah.
Okay, jazaak Allah khair walaalkay Sheekh Axmed. Waxa aad horta yaab leh waxa weeyaan saddex arrimood ayaan sheegaynaa maadaama aan ku jirno tababar. Saddex qaacido ayaan sheegaynaa. Qaacidada koowaad waxay tiraahdaa: laa binaa'a biduuni asaas. Dhismo lama dhisi karo aan asaas lahayn. Qaacidadaa dadku ha qortaan: laa binaa'a biduuni asaas. Dhismo ma dhici karo aan asaas lahayn. Marka dhismuhu wuxuu u baahan yahay in asaaska la adkeeyo. Arrintaa waxaa isku waafaqsan kul almufakiriin adduunka. Waxa mufakiriin jira ee ka shaqeeya cilmiga bulshada, ee ka shaqeeya cilmiga xadaaradda, cilmiga bulshada, cilmiga ilbaxnimada, ee ka shaqeeya cilmiga dhismaha dowladaha, ee ka shaqeeya cilmiga dhismaha tarbiyadda qofka bini aadamka see loo dhisaa, waxay isku waafaqsan yihiin laa binaa'a biduuni asaas. Waa qaacido weeyaan. Qaacidada labaadi maxay leedahay? Qaacidada labaadi waxay leedahay: idaa kaana alasaasu daciifan falbunyaanu adcaf. Hadduu yahay asaaska wax lagu dhisayo daciif, waxa la kor saarayana uu kasii daciifsan yahay. Marka waxay leeyihiin asaasku hadduu yahay wax itaal daran oo si fiican aan loo dhisin, waxa la kor saarayna waa ka daciifsan yahay asaaskii. Walidaalika bay qofka bini aadanka ah ee asaaskiisu adkayn horey buu u dumaa markuu challenge badan ay ka hor imato. Walidalik baan arki doonaa sida uu nebigeennu sal salam ahamiyadda u siiyey dhismaha asaaska intuunan dhisin mujtamaca amba qofka intuunan dhisin. Okay, talabaadina waa taa weeye. Arrinta saddexaad waxay yidhaahdaan ay culummadu maaragtay, amba qaacidada saddexaadeen een sheegi doonno waxay tahay: alasaasu asbaqu min albinaa, min albinaaya. Alasaasu asbaqu min albinaaya. Asaaska oo la dhiso oo lagu bilaabo ta'siisu lasaas, in asaaska la ta'siisiyo ayaa ka horeysa oo ka hormaraysa in la dhiso kor wax laga dul dhiso. Okay, saddexdaa qaacido waxaa lagu saleeyaa waxa la yidhaahdo wax kasti oo la dhisayo waa inay jirto dhismo, dhismuhuna waa inuu daciif noqon. Saddex, waa inuu ka horeeyo asaasku, dhismuhu asaasku waa inuu ka horeeyo. Kor wax lama saaree, hoos baa wax laga soo saaraa. Afaman asasa bunyaanahu buu Ilahay yidhi. Qofka marka uu asaasayo dhismihiisa ka soo bilaaba calaa taqwan min Allah, Ilaahay cabsidiisa iyo raalnimadiisa, keebaa khayr badan mise ka kale ee asaaskiisa ka bilaabay korka ee dumaya? Keebaa khayr badan buu Ilaahay ku yidhi subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa. Okay, arrinta koobaadi waxa weeyaan, akhi fillah wa ukhtii fillah, oo inaan isla fahanno ah in ay muhiim tahay in horta laga fikiro asaaska waxa dhacdo binaaga inta la gelin amba wax la dhisin, in asaaska laga fikiro. Arrinta labaadi waxa weeye ee inaan isla ogaana ah intaan caqiidadiiba aan gelin, arrinta labaadi inaan isla ogaana iyadna waxa weeyaan waa laba qaacido kale. Labada qaacide ee kale maxay leeyihiin? Quwatu alfardi, quwatu albinaa'i muktasabatun min quwati alasaas. Haddaad aragtid dhismo xoog badan, waxa uu ka soo qaadanayaa xoogga asaaska xoog badan. Qof xoog badan haddaad aragtid oo la kari laayahay, sidii Bilaal oo kale radia Allahu canhu, diinta laga saari kari laayahay, sidii maxaanku dhahdaa Khaalid oo kale, markii laga yidhi maxaa ka badan ciidanka Roomaaga, maxaana ka yar ciidanka Islaamka, wuxuu yidhi: ma waxaad iga cabsiinaysaa inay iga badan yihiin? Anigu badida ma arkayo, anigu waxaan arkayaa nasriga Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Sidii markii nebiga sala Allahu caleyh wasalam ay gaaladu hor yimaadeen, dul yimaadeen, ay ku yidhaahdeen maaragtay, uu ku yidhi Bilaali Abubakari, haddayna soo eegaan wayna arkayaan. Uu ku yidhi rasuulku: maa danuka bithnayni Allahu saalisuhuma. Maxaad ka malaysanaysaa laba ruux oo Ilaahay uu saddexeeyo? Nebi Muuse calayhi salaam markii reer Bani Israa'iil ku dhaheen innaa lamudrakuun, waana la haleelay, wuxuu ku yidhi: kallaa ina maciya Rabbii sayahdiin. Idan quwatu alfardi, quwatu alumma, quwatu dawla waxay ka soo qaadataa xoogga asaaska adag. Hadduu asaaskaasi jirin, xooggaasi aad arkaysid ma jirayo. Marka dadku waxay arkaanuun dhismaha koreed, qof xoog badan, qof weyn, qof cabsanayn, qof geesiya, laakiin ma eegaan maxaa uu ka keenay geesinimada. Marka qaacidadaasina waa in la qaato. Waa labada qaacide kale ee muhiimka. Qaacidada kale oo labaadoo taa inoo raacaysaa waxa weeyaan, waa qaacidada odhanaysaa waxa weeye: idaa aradta an tahdima umma fabda min asaasiha. Haddaad rabtid inaad ummad amba qof aad dishid, asaaska ka dil.
Kor haddaad ka dishid waxba kama qaadaysid. Walidaalika iminka xamalaadka la dhahdo xamalaatu tashkiik, in diinta lagaa shakisiiyo, in qur-aanka lagaa shakisiiyo, in xadiisaanta lagaa shakisiiyo, in aakhiro lagaa shakisiiyo, in jiritaanka Ilaahay lagaa shakisiiyo. Maxaa tashkiigan, xamalaadkan, dagaalkani muxuu u socdaa baryahan? Wuxuu u socdaa waxa weeye inaan la fahmay in ummaddan xooggeegu uu yahay fii caqiidatiha, caqiidadeeda, fii salaamati caqiidatiha, inay caqiidadeedu badbad nabad qabto. Marka maxaa la yeelayaa? In caqiidadaa la dhaawaco, markaa buu qofkuna dhaawacmaya. Idan intaasi waa qawaacid saddexdii hore iyo labadaa dambe. Okay, waxaan u imanaa maxaa looga jeedaa salaamatu alcaqiida. Salaamatu alcaqiida waxaa loola jeedaa, sidaad arkaysiin, waxaan ku dadaalay inaan ku qorno af Carabi caqiido toosan, af Soomaali iyo afka Ingiriishkaba inaan ku qorno, oon uga jeedno in uu qofku yeesho wax uu rumaysan yahay oo caafimaad qabta oo toosan oo badbaadsan. Okay, kelimatu salaama maxaan uga jeednaa? Waa inay caqiidada qofka muslimkii badbaado. Maxay ka badbaadaysaa? Okay, maxay ka badbaadaysaa? Soo su'aal khatara ma ahayn? Ha, waxaa ka muhiimsan qofka muslimka ah maxaa laga rabaa inuu rumeeyo? Eeg, islaamku waa cajiib. Islaamku wuxuu inoo sheegay adduunkan aan ku nool lahay labaa loo qaybiya: caalamu shahaada iyo caalamulghayb. Waa waxa cilmiga sayniskuna dhaho metaphysique iyo physique, metaphysics iyo physics. Caalamu shahaada waa maxay? Waa waxa la arkayo ee hoos imanaya lixda shanta dareen ee bini aadamku ay leeyihiin, ambase waa waxa hoos iman kara shaybaarka oo laboratoriga, laboratoireka la geyn karo oo la baari karo. Waa waxa natiijadiisa caqliga iyo cilmigu uu gaadhi karo. Waxaa la dhahdaa waxa caalamu shahaada waa physics. Waa waxa weeyaan, waa wuxuu Ilaahayna Qur-aankiisa ku qoray, uu yidhi: "Unduruu maada fi samaawaati waalard." War baadha cirka iyo dhulka waxa yaalla oo kala soo baxa wax aad ku sakhirataan noloshiinna ood ku horumarisaan. Walidaalika Ilahi wuxu: "Awalam yanduruu ila asamaa fawqahum kayfa banaynaaha wazayannaaha wamaa laha min furuuj." Ilaahay wuxuu dhahay: war maynan eegay samadan ka koraysa sida aan u dhisnay adag ee maanta cilmigu gaadhay in badan oo ka mida, ee ayna jirin waxyaalo dhex yaalla oo googo ah oo shuquuqa. Cilmigu maanta wuxuu leeyahay adduunkao dhan waa dhisan yahay, meel bannaan ma leh. Xataa adugu haddaad moodaysid inay bannaan tahay, sidaa iminka aan leenahay meeshaa bannaankaa, ma bannaano cilmiyan, waxaa ka buuxa hawo. Marka hawada unbaa kaa kala dhaqdhaqaaqaysa. Idan kownkani waa kown buuxa oo Ilaahay dhisay, banaynaaha. Markaa buu Ilaahay leeyahay tabaaraka wa tacaala: eega, eega, indhaha ku eega maaha, maanka ku eega, basiirada ku eega, cilmiyan eega. Waxaad eegtiin siduu Ilaahay uga buuxiyey kownkan xidigo iyo kawaakib socota iyo kuwo aad moodaysa inay taagan yihiin, oona jirin waxaas oo dhan oo qalqallooc ayna lahayn. Ilaahay wuxuu ihi tabaaraka wa tacaala: male khalqiga Ilaahay, maa taraa fii khalqi araxmaani min tafaawutin, isjiirjiidh ma leh. Farjic ilbasar, bal inshaha celiyo eeg, qaad wax walba baadh, hal taraa min futuur? Baad arkaysaa wax dhibaato ah ood ka arkaysid? Ilaahay wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala wax dhici karaya maaha inaad arrintaa aad heshiin. Laba, arrinta labaadi wax weeyaan, kaasi maxaan waa fiisiigii, waa kownkii. Maxaan ku baadhaynaa kownkii? Waxaan ku baadhaynaa kayfa coma, sidee baa adduunkan loo abuuray? Wuxuu Ilaahay yidhi: "Siiruu fi lardi fanduruu kayfa bada'a alkhalqa." Socda dhulka oo waxaad eegtiin siduu Ilaahay kownkan u abuuray bilowgiisii, baadha. Walidaalika iminka Big Bang baa la helay, kownku inuu ku yimid infijaar kowni ah. Waata Qur-aankuna uu sheegay: Awalam yara aladiina kafaruu ana asamaawaati waalarda kaanataa ratqan fafataqnaahumaa. Alratqu fi luqati alcarab waxa weyan wax isku yaala, alfatqu waa kala saar, waa isku taallay, waa la kala saaray, waa big bang. Idan ratqun wa fatqun. Ilaahay wuxuu yihi: "Wajacalnaa min almaa'i kula shayin xay afalaa yu'minuun." Idan kownkan eega, afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat, ila alsamaa'i kayfa ruficat.
Ila aljibaali kayfa nusibat, ila alardi kayfa sutixat. Ilaahay wuxuu leeyahay kayfa banaynaaha. Kayf intaad cilmiga dhaadhicisiin baadha, waan ilii ogol yahay inaad baadhaan uu cilmigu nataa'ij ay ka dhalato, resultat, natiija ay ka dhalato. Arrintaas marka laga yimaado, maxaa hadhay? Alghayb baa hadhay, wixii maqnaa, metaphysique, physicskii, wixii maqnaa in la arkayn, caalamulghayb. Qur'aanku wuxuu ku leeyahay kayfa ku baadhin. Hee, haddaad kayfa ku baadhid, caqiidadaasu ma badbaadayso, salaamatu lcaqiida meelisid. Okay, maxaan ku baadhaa marka? Why ku baadh? Limaada? Ilaahay muu jiraa mise ma jiro? Okay, limaada? Hadduunan Ilaahay jirin maxaa dhici lahaa? Ilaahay baa kula, hadduu Ilaahay jirin maxaa dhici lahaa? Hadday ilaahyo badan jiraan maxaa dhici lahaa? Hadduu Ilaahay tabaaraka wa tacaala kownka uunan abuurin maxaa dhici lahaa? Maxaad ku baadhaysaa? Waay, maxaa dhici lahaa? Doondoon. Ilaahay wuxuu ku leeyahay, Islaamku kuma olan indhahay dhagaha laabo, caqiidada se u nabad gasho, wujuudullahi ka bilow, Ilaahay jiritaankiisa tabaaraka wa tacaala. Ilaahay Qur'aanka wuxuu kaga warramay adilo amba maragyo amba argimaayo kutusaya inuu Ilaahay jiro, uu mid yahay. Maxaa ka mid ah daliilka dhahda alfitra, inay dadkoo dhan ku uuman tahay, makhluuqaadka ay ku uuman tahay inay u haraadan yihiin inay Ilaahay rumeeyaan. Walidaalika maanta maxaa laga buuxiyaa meeshii fitradda uunka ahayd? Waxaa laga buuxiyaa been si dadka loo mashquuliyo. Walidaalika Ilaahay wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala: fitrat Allah alatii fatara annaasa calayha laa tabdiila likhalqi illah dalika addiinu alqayim walaakina aksara annaasi laa yaclamuun. Ilaahay wuxuu idhi fitradda Ilaahay abuuray iyo diinta uu soo dejiyey way iswaafaqayaan. Ilaahay khalqigiisana lama bedeli karo, laakiin dadka inta ugu badan cilmi uma la arrintaasi. Okay, arrintaasi waa arrinta koowaad, wujuudullah daliilu fitra. Arrinta labaad, daliilu alkhalqi waaliijaad. Waxay dhahdaan culummada falsafadda baadhaay: likulli muujadin muujid. Wax wal oo jira jirsiyaa jira. Markaasi waxaan iya abuuray, man khalaq? Muu iska yimid uun? Ha, ma par hasard? Ma waxay yidhahdaanba asudfa, wuu iska yimid uun, wuu iska dhacay uun miyaa, mise iskama dhicin uun? Biyaha ay hor yaalla iminka, biyaha ay hor yaalla, ayi insaan oo basiida haddaan weydiiyo, biyahaasi way hor yimaadeen uun, laa adri min ayna jaa, ma ogi halkay ka yimaadeen. Waxaad iga oranaysaa waalanya wadaadkani. Laakiin dadku waxay aamineen kown dhan oo daqiiqa fii khalqihi, siduu u abuuran yahay daqiiqa, muttasina oo miisaan leh, lahu hadaf, ujeeddo leh, oo welibaba muttasiqun maca gayrihi, kownaka kale ee adduunka jira la shaqaynaya. Weliba intaas uun maahine, laa yazuul, aan soconayn oon dhammaanayn ilaa Ilaahay dhammeeya maahine. Kownkaas oo waxaas oo dhan lebay ku leeyihiin uu iska yimid uun par hasard, waa la arkay un isagoo iska yimid qariib. Marka adiga iyo aniga keebaa waalan? Haddaan ku dhahdo biyahani way iska yimaadeen, ma rumaysanaysid. Haddaan ku dhahdo saacaddan aan sitaayey waktiga ii sheegtaa, laakiin waa iska imatay uun, nin engineero sameeye ma jiro, hada junuun. Laakiin ma aragtay junuun ka weyn inay ku idhaahdaan kownkan iska yimid uun? Marka arrintaasi daliilu lkhalq waliijaad. Arrinta kale, daliilu lxaraka. Adduunkan xarakaa socota, movement. Adduunku ma baktinayo, laakiin wuxuu u socdaa inuu baktiyo. Wayna arkayaan caddaanku iyo cilmigo dhan, waxay arkayaan inuu kownku qaboobayo. Idan waxay ku leeyihiin maadaama hunaaka xaraka, maadaama ay jirto xarako, movement uu jiro, movementkana ay ka dambayso in uu wax walba uu kululaa, dinamikiyadu ay kululayd, laakiin qabow ay u socoto, waxay daliil u tahay hadduunan kownkani azali ahaa, uu weligiiba jiray, hee, mar horuu dhammaan lahaa. Idan kownku azali maaha. Maadaama uu kownku azali ahayn oo xaraka uu leeyahay, idan waraa'ahu muxarik, dhaqdhaqaajiyaa ka dambeeya. Idan taasina waa mid kale. Daliilka saddexaad, daliilu lcinaaya. Adduunka waa la ilaalinaya. Adduunkan maxaa kala dhabaya inuu isku dhaco? Man aladii yamnac inuu adduunku burburo? Ilaahay Qur-aankiisa muxuu ku yidhi? Yaa haya samadu inay dunto amba ay socoto, dhulku inuu meeshiisa ka dhaqaaqo yaa ka haya? Meel yar buu saa ugu duuraa. Awoodda haysaa waa maxay? Waa cinaaya ilaahiya. Daliilu taqdiir, daliilka qadaraaddaa jira. Cajiib, kownkani uu qadaran yahay, wax walba xisaab buu leeyahay. Alladii khalaqa fasawaa Waladii qadara fahadaa. Ilaahay wuxuu uhi faqadarahu taqdiiraa. Waa la qadaray, meeshuu ku socdo way qadaran tahay, idan xisaab buu ku socdaa. Waxaa kale oo jira daliilu taswiya, kownku uu brograamaysan yahay, brograame weeyaan, weliba brograame maaha, uu habaysan yahay, weliba habaysan maaha, wuu isla socdaa, isma jiidho. Kullu dalik man aladii sanaca hada alibdaac? Yaa sameeyey waxaan quruxda badan? Yaa sameeyey quwaddan? Waxaa sameeyey qawiy, waxaa sameeyey mubdic, waxaa sameeyey khallaaq, waxaa sameeyey baari, waxaa sameeyey musawir, waxaa sameeyey qahaar gacanta ku haya oo laga bixi karayn. Awood weyn baa ka dambaysa. Waata uu yidhi ninka maaragtay Ingiriiska ahaa, hunaaka ilaah. 50 sanaan baadhayey, akhiiran waxaan ogaaday inuu jiro ilaah tabaaraka taala. Ta ugu horreysa maxay? Waa wujuud Allah. Markaad garatid inuu Ilaahay jiro, waxaa muhiim ah inaad garatid Ilaahaa jiraayi halkeen ka helaade. Ayna huwa? Huna su'aal. Islaamku waa qurux weeyaan. Halkee baad Ilaahay ka helaysaa tabaaraka wa tacaala? Ayna tajid rabbak? Ilaahan ku abuuray tabaaraka wa tacaala, khaaliqan ku sameeyey, baari'an ku sameeyey, musawirkan ku sameeyey, halkeed ka helaysaa? Ee kownkana abuuray, adigana ku abuuray, ee Suuratu Alaclaa isku sheegay: sabbix isma rabbika alaclaa alladii khalaqa fasawaa waladii qadara fahadaa. Waa marxaladdii labaad wey. Marxaladdii labaad waxa weeyaan caqligii uu qancay, ilaah baa jira cadiim ah, laakiin ayna ajidu hada alilaah? Halkeen ka helaa? Halkeen kala xidhiidhaa? Waa kan meesha qura ee ku baraysa Ilaahay waxa uu yahay waa Qur'aanka iyo xadiiska Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Limaada? Lianna Ilaahay wuxuu ku leeyahay adu waad i gaadhi kartaa in aan jiro, laakiin ma gaadhi kartid waxaan ahay iyo waxaan kaa rabo iyo waxaan kugu talagalay. Intaaba waxaan ku sheegay kitaabkan. Huna alcaqiida, salaamatu alcaqiida. Allah tabaaraka wa tacaala muxuu yahay? Qul huwa Allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Ilaahay waa mid. Muxuu mid ka yahay? Daatadiisa. Ilaahay lamid maaha khalqigu abuuray, laysa kamithlihi shay. Ilaahay makhluuqaadku abuuray kuma dhex jiro. Ilaahay laysa xaalan fi lmakhluuqaat, makhluuqaadkanuu abuuree masaakiinta Ilaahay kuma dhex jiro, bal baa'inun canhum, waa ka baxsan yahay Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala laysa juz'an min alkown, qayb kownka ka mida maaha, kownkuna qayb Ilaahay ka mida maaha, bal kownku waa makhluuq, Ilaahayna waa Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa caliy aclaa, uu sarreeya makaanatan wa makaanan, meel walba Ilahay waa ka sarreya tabaraka wa tacaala. Laysa xaalan fi dhaat, okay, wa axad fi daatihi, wa samad. Ilaahay Qur'aanku wuxuu ku barayaa iyo axaadiistu inuunan ku baahnayn, waa mustaqnin can alkhalq, waa ghaniyun can innaas, lakina albashar walkhalq walkul muxtaaj ilayh. Limaada? Lianna Ilaahay sifaatkiisa samadiya ka mida, hani baa ka mida. Ilaahay waxaa ka mida sifaatkiisa tabaaraka wa tacaala qahaar baa ka mida, waa mabaahda Ilaahay. Okay, hada alilaah tabaaraka wa tacaala bilow ma leh. Limaada? Liannahu laysa shay'an. Ilaahay shay maaha, shoos maaha Ilaahay. Shaygaa bilaama, wa in min shay. Ilaahay waxa uu abuuray baa bilaamaya. Ilaahay waa shay, waa wax jira, laakiin Ilaahay maaha wax la sameeyey, maaha maado, maaha Ilaahay material maaha, materialkaa bilow leh, dhammaadna leh. Idan Ilaahay muxuu yahay? Ilaahay waa Ilaahay. Idan maadaama uu Ilaahay yahay, laysa lahu bidaaya. Subxaanah, anta alawal falaysa qablaka shay, huwa alawal, lam yalid walam yuulad. Ilaahay tabaaraka wa tacaala dhammaadna ma leh, liannahu maaha ilaahyadii Kiristanka, maxaa jeeda, ilaahyadii maaha Griiga, maaha ilaahyadii Griig ay caabudayeen, ma aha shay. Walidalika kula shay ila zawaal, ila alfanaa, ila alnihaaya. Ilaahayse laa yazuul,
ما شاء الله.
Waa jiraya. Walam yuulad, okay, laysa lahu mathiil, wax lamida ma jiro. Laa tushabihuhu bikhalqi, khalqigiisa ha u ekaysiinin. Ilaahay tabaaraka wa tacaala gacanta, wejiga, khalqiga ha u ekaysiinin. Laysa kamithlihi shay, wax lamida ma jiro. Salaamatu alcaqiida.
Wa huwa samiicu albasiir. Ilaahay uma baahna sidii muctasilada inaan oranno say wax walba ugu diidayeen laysa hunaaka ilaah. Mushabbihadana uma baahno in Ilaahay loo ekeysiiyo makhluuqaadkiisa. Laa, Ilaahay makhluuqaadkiisa uma eko, waa ka duwan yahay, huwa bikhilaafi dalik. Walidaalika caqiidadu waa inay saliim kuu noqoto. Suuratu Likhlaas maxaa u noqotay sulus lqur'aan? Liannaha tataxadasu can illah. Walidaalika maxaa loo baahanya markaa? Salaamatu alcaqiida. Eeg, lama oran siday culamo badan qoraan saxiixu alcaqiida maaha, caqiidadu saxa noqota maaha. Hee, waa inay badbaaddo caqiidadu saliim. Waa inay ka badbaadda maxay? Waa inay ka badbaadda aafaatu alcaqli, caqligu inuu tasawurto Ilaahay. Ilaahay inaad caqliga soo gelisid, laa, ma gelin kartid caqligaaga Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Carshiga ma gelin kartid Ilaahay, jannada ma gelin kartid. Idan caqiidadaadu ha kuu badbaado. Ha ka badbaadda maada? Afar arrimood. Kow, ha ka badbaado inay inxiraafka, inay weecato, waa ta koowaad. Laba, ha ka badbaado in aad gelisid afkaarta bashariga ah caqiidada Ilahay. Matalan dad baa koranaya Ilaahay almuhandis alcadiim, injineerka weyn. Laa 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 ya akhi, Ilaahay ma aha muhandis. Muhandisku waa qofka bini aadanka ah, handasa alkown, Ilaahay kownka u injineereeyey. Laa, Ilaahay kownka u abuuray, khalaqa. Magacduu isku bixiyey waa tawfiiqi, waa tawqiifi. Magacduu isagu isku bixiyo baa Ilaahay loogu yeedhaa. Magacda Ilaahay waa tawqiifi. Ilaahay baa isagaa yidhi alkhaaliq albaari, ma baari baa la gaari karaya? Almusawir waa kaa uu sawiray kownka markuu abuurayay, markuu adigu abuurayay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa mubdic, isagaa isku bixiyey mubdic, waa mubdi, isagaa wax bilaaba Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Marka magacdaa saas. Arrinta labaad, afkaarta bashariga ah Ilaahay ha u geyn subxaanahu wa tacaala. Arrinta saddexaad ee salaamatu lcaqiida u baahan tahay waa maxay? Inaad iska ilaalisid waxyaalada kalayto oo dhan ee ay rumaysan yihiin hayra almuslimiin inaad islaamka u soo qaadid. Matalan maxaa ka mida? Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu soo dhaadhacay oo hee uu bini aadanoobay. Laa laa laa, bini aadankii baa saro kacayoo ilaahoobay. Laa ilaaha ila Allah, kullu dalika mamnuuc. Ilaahay waa waaxid jala wacala. Uma baahna inaan oranno Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeyaan makhluuqaadka in loo ekeysiiyo. Arrinta afraad ee ugu dambaysa waa maxay ee salaamatu alcaqiida keenaya? Ta'khudu caqiidataka min addiin. Caqiidadaada waa inaad ka qaadatid diinta un, meel kale ha ka qaadan caqiidada. Limaada? Liana Allaha acrafu nafsahu binafsihi. Ilaahay baa aclamu nafsahu binafsihi. Ilaahay baa naftiisa yaqaana. Qofna naftiisa Ilahay kama yaqaano. Wuxuu Ilaahay kaaga sheegay naftiisa un ku sheeg, wuxuuna kuu sheegina ku sheegin. Warasuulu huwa aclamu alkhalqi birabbihi. Rasuulkuna dadka bini aadanka isagaa Ilaahay ugu yaqaana. Limaada? Liannahu uuxiya ilayh, waa loo soo waxyooday. Intii sheeg laydhu isna noo sheegaya. Wixii Ilaahay uu noo sheegin, uu naftiisa nooga sheeginna, maba tadakhulinaba. Caqiidadaada waa inay nabad gasho. Marka ta ugu horeysa waxa weeyaan qofka muslimka looga baahan yahay salaamatu alcaqiida. Caqiidadu hadday tahay dhinaca rububiyada, hadday tahay dhinaca uluuhiyada, hadday tahay dhinaca maxaan ku dhahdaa magacda Ilaahay, hadday tahay dhinaca xukunka. Xukunku waa caqiido marka qaarkood, oo Ilahay baa alaa lahu alxukmu waalamru. Ilaahay baa iskale xukunka, amarkana isagaa iskale. Dadka muslimiinta qaarkood Ilaahay amarkay siiyaan, amarkay ka qaataan, xukunkay siiyaan. Laa, Ilaahay isagaa kale, amarkana isagaa leh tabaaraka wa tacaala. Marka salaamatu alcaqiida dhinaca magacda asmaa wa sifaadka waa inaan iyadana wuxuu Ilaahay isku tilmaamay aan ku tilmaamno, annagoonan tashbiihinayn, wax u ekeysiinayn, tactiilinayn, annagoonan catilayn, annagoonan maaragtay Ilaahay tabaaraka wa tacaala makhluuqaadkiisa u ekeysiinayn. Makhluuqaadkiisa Ilahay waa ka duwan yahay jala wacala. Bal makhluuqu muxuu yahay amaama Allah? Dadkii hore masaakiinta baa waxa ka fikiraya, laakiin marka iminka cilmigu ballaadhay eed kownka inta leeg akhridid ee eegtid, subxaan, waa isdhiibaysaa. Waxaa leedahay Ilaaha waxaan abuuray aan arkayo isagana tatasaaqar. Maalin dhowta waxaan ka fikiray quraanjaan eegayay. Maxaa idhi quraanjadani marka aniga la igu qiyaaso intee leeg tahay? Waxa maaha, waa dara. Soo qaad gacantaan dul dhigay, saa waanu eegayay. Meel waxaan fadhinay bannaan oo beera markii xagaagii xaggaa baan saaray. Waxaa idhi maxay leedahay? Inay dhul socotay maysaa dhul weyn, leanna waa gacanta waxay dhul joogto. Haadihi almakhluuqa, quraantaa yare makhluuqaadka ah marka loo qiyaasa aniga laa shay, waxa maaha. Okay, aniga haddii la ii qiyaaso maxaan ku dhahdaa dhulka ka waran, dhulkan aan kusoo socono oon dhulka iyo aniga haddii laisku qiyaaso maxaa noqonaya? Laa shay. Haddaad aniga intaadi qaadid iyo dhulkaba Nagu qiyaastid adceedda, maxaa noqonaa? Qoraxda laa shay. Adceeddu dhulka waxay ka weyn tahay 1 malyan oo jeer. Haddaad adceedda qaadid oo ku qiyaastid majarada kale, maaragtay, meeshan kownka weyn aan ku nool lahay, ya maaragtay, haddaad ku qiyaasno maxay noqonaysaa? Laa shay. Haddaad ku qiyaasid kownka dhan ee annagu aan ka mid ka nahay oo boqolaal malyuun, boqolaal milyaar baa yidhi, milyaar had la soco, bilyan oo xidigood ay dhex yaallaan, haddii la geliyo lagu qiyaasa kownaka kale jira, laa shay. Walidaalika buu xadiis yidhaahdaa, dhulka iyo cirka iyo kownkoo dhan haddii la dhigo carshiga Ilaahay agtiisa, waxay noqonayaan maxay buu yidhi? Waxay noqonayaan buu maaragtay garaamo yar yar, xilqado yar, dumar garaamo yar bay noqonayaan. Idan wallahu aclam, acdama min kulli dalik. Ilahina waxaasoo dhan buu ka weyahay. Marka Ilaahay wax lagu qiyaasi karaba ma aha. Markuu siyaaska iyo cilmiga sayniska marka imika la bartay, berigii horena dadku masaakiin bayanoo Ilahay waxay moodeen wax yaroo la fahmi karo amba la taabsan karo. Allahu akbar. Marka caqiidadu waa inay ku nabad gasho. Jazaaka Allah khair.
Allahu akbar. Baaraka Allahu fiikum, jazaaka Allahu khayran sheekhana. Waxaad moodaa sida uu u macaan yahay topicu in isaga keliya caawa in la qaata inay ku macahayd oo meelo badan oo dhinacyo badan in laga soo galo. Waxaa nasiib darro ah, sheekh, khayr Allah ku siiyo, mawduucan bidaatihi, yacna saliimu alcaqiida. Maanta ummaddeena Geeska Afrika ka timiday, qaarna Geeska Afrika ka yimaadeen oo qurbay joogaan, qaarna Geeskii Africa ayay joogaan. Maanta waxaan ognahay, Sheekh Cabdiraxmaan, in ay tahay wakti caalamku uu iskala socdo telefoonkan yare la wada hayo. Maanta waa wakti tashwiih badan ama shaki badan ama buuq badan lagu furay caqligii qofka muslimka ah oo la geliyey fikirkiisii iyo caqiidadiisii, muctaqadaadkiisii shaki badan laga geliyey. Lidalik waxaad arki faamiliye badan oo ka cabanaya dhalinyaradii iyo iyagii oo isfahmi la, waalidiintii iyo dhalinyaradii jaamacaadka oo fahmi la. Arrintaas waxaan jeclaan lahaa in si gaara looga hadlo, weliba siiba dhalinyarada ay aad ugu baahan yihiin inay aad ugu baraarugaan. Waxaa sidoo kale jirta, sheekhaygii, dhalinyaro badan oo akhriday falaasifada fikradahoodii oo iyaguna tashwiish badan dhinacaas uu ka soo galay. Khayr Allah ku siiyo. Faarolo fari kama qodlaa la yidhahdaa malaya. Mawduucan waa mawduuc aad xasaasi u ah, sheekh, ku soco.
Sheekh, intaa ka bixin laba kelmad baan oran lahaa. Waxaan oran lahaa Ee kelmadda caqiida, salaama, salaamatu alcaqiida.
Tafadal.
Caqiida maxay kana tahay? Waxay ka imatay qofku wuxuu gunto. Min alcaqd, wuu guntay. Halkuu dhigay? Qalbiguu dhigay amba caqliguu dhigay. Markaad wax gunudid, yaa furfuri karaa? Qofna kaama furfuri, waa guntayba. Gunitaanka muxuu ku yimaadaa? Saddex shay buu ku yimaadaa. Yani maalin baan ka hadlaynaa, saa sheegtay. Wuxuu ku yimaadaa kow, aliqnaac, in qofka la qanciyo. Qofka markuu qanco Ilaahay inuu waaxid yahay, jiro, uma baahnaad uu guntay, meel buu ku ridaa jirto. Laba, muxuu ku yimaadaa? Wuxuu ku yimaadaa markuu qanco isdhiib, uu isdhiibay, Ilahay buu isku dhiibay, tasliim. Idan darajatu thaalisa waa maxay? Wuu isdhiibay. Marka saddexaad muxuu ku yimaadaa? Wuxuu ku yimaadaa uu aaminay, aliimaan. Aamana arasuulu bima unzila ilayhi min rabbihi. Marka uu xasilay, khalaas, anta aamanta, istaslamta, iqtanacta. Qofku markuu halkaa gaadho, qof qancin karo oo ka baabi'in karo oo ka shikisiin kara ma jiro. Waxaa jira waxa la dhahdo min aliimaan ila shak. Imika qofku wax rumaysan oo shakinaya, laa, waxaa jira min ashaki ila aliimaan. Qofku uu shakiyi karaa, laakiin iimaanka hadduu kala helo. Waxaa jira Cabdulwahaab Masiiri raximahullah wuxuu qoray kitaab uu bixiyey Rixlatii min ashaki ila aliimaan. Marka qofku shaki markuu ka yimaado, iimaanka yimaado, taana waan ka hadli doonaa insha Allahu tacala. Marka caqiidadu waa inay kuu nabad gasho. Mabda'aaga koobaad waa taa weyaan. Kelmadda caqiida dhahdaa, iimaanna waa la dhahdaa, waa isticmaali kartaa, lianna caqiidadu waa mustalax ay culummadu sameeyeen, laakiin Qur'aanka mustalaxa Islaamku sameeye maxaa dhahdaa? Waa iimaan, waa rumayn. Waxaa jira mustalax cusub oo iminka la isticmaalo, dhahdo attasawur, waxa uu qofka muslimkii tasawurayo. Waxaa jirta waxa dhahda almadhabiya, ideolojiga, qofku muxuu rumaysan yahay. Intaa waa la isticmaalaa. Waan ka baxay, jazaaka Allah khayr.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, khayr Allaha ku siiyo. Dabcan xalaqada aan kaga hadlayna arrinta kitaabkii Imaam Ghazali laftigiisa Oo isaga laftigiisu rixlad dheer galay, iyadana in aan tilmaano ayay noqon doontaa hadduu la yidhahdo. Topiga ku xiga, qofkoon aragnay oo halkan maskaxda ka dhismay oo ka noqday nabadgelyo ka helay, eeg, iimaankii uu Rabbi aaminsanaa nabadgelyo ka helay. Qodobka ku xiga waxaa la dhahay, sidaad aan arkayno, saxiixu alcibaada. Waxaan rabnaa, sheekh, waxaa laga yaabaa cibaadada laftigeeda in mararka qaarkood khalal uu ku jiro, mafaahiim yanbagii an tusaxax. Qofkan muslimka ah isaga laftigiisa cibaadadiisu siday u suubanaanaysaa oy u wanaagsanaanaysaa? Soo dhowo, sheekhay, khayr Allah kusi.
Jazaaka Allah khair. Horta cajiibku waxa weeyaan, Sheekh Axmed Jawhari, cajiibku waxa weeyaan, subxaan Allah, islaamka cajiib waxa weeyaan cilaaqada ka dhaxaysa cibaadada iyo caqiidada iyo akhlaaqda iyo maaragtay fikirka iyo horumarka, waxaas oo dhan. Islaamku waa maxay? Waa shumuuliyat lislaam. Islaamku waa diin shaamila, shumuuliyat alxayaat, lianna noloshii baa shaamila. Shumuuliyat lislaam, shumuuliyat alxayaat waa walaalo. Arrinta labaad, Sheekh Axmedow, waxa cajiiba waxa weeyaan, akhi fillah wa xabiibi fi rasuulillah, arrinta yaab kale waxa weeyaan ee cajiibka ah, islaamka waxaa lagu saleeyey miisaan, noloshana waxaa lagu saleeyey miisaan, wa altawaasun fi lislaam. Islaamka waa miisaan, qur'aanku waa wadaca almiisaan. Qur'aankuna waa maxay? Waa kitaab uxkimat aayaatuhu, aayaadkiisa miisaan baa lagu dhigay. Idan waa miisaan. Okay, halkaa markaan soconno, akhi fillah, waxaanu imanaa cibaadadii. Caqiidaad yeelatay, Ilaahay baad baratay. Ya salaam! Markaad Ilaahii ku abuuray baratay tabaaraka wa tacaala, eed cilaaqo la yeelatay alkhaaliqu alakbar, eed fahantay ood ka fahantay labadii rixlo een soo marnay, rixlatu alcaqli iyo rixlatu annaqli. Caqligiina Ilaahay jiritaankiisuuna tusay, naqligiina wuxuuna tusay Ilaahaa jira sideen u garannaa. Labadii markaan helay, waxaa ku xigaya sideen ula xidhiidhnaa, kayfa natawaasalu macahu?
Ya salaam!
Maxaan kula xidhiidhnaa Ilaaha tabaaraka wa tacaala? Hortaba qur'aanku wuxuu inoo sheegay saddex arrimood ina loo abuuray kitaabka qur'aankii. Kow, wuxuu inoo sheegay abuuritaankeenna waxa ugu horeeya waxa weeyaan ee naloo abuuray tabaaraka wa tacaala oo Ilaahay dhulka inoo keenay inaan adduunkan ka talino, mustakhlafiina fiih. Number two, inaan camirno oon dhulkan ka shaqayno. Waan sheeg muxaadaraadka dambe inoogu jiraan. Number three, wuxuu Ilaahay noo sheegay inaan caabudno, Suuratu Dhaariyaat, wamaa khalaqtu aljinna walinsa ilaa liyacbuduun buu Ilahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Jin iyo insi umaan uumin ilaa inay i caabudaan mooye tabaaraka wa tacaala. Idan alcibaada. Okay, su-aashu waxay noqonaysaa, walaalkayo, ma hiya alcibaada? Waa su'aal koley waa inaan qorano, ma hiya alcibaada? Labo, kayfa takunu alcibaada? Waa labo. Saddex, kayfa ajcalu cibaadatii saxiixatan? Seen cibaadadeeda uga dhigaa mid saxiixa oo maqbuulo ah oo Ilaahay aqbalo tabaaraka wa tacaala? Afar, maa natiijatu alcibaada? Cibaadada maxaa ka dhalanaya? Afartaas su'aalood waa inaan ka jawaabno markaan leenahay saxiixu alcibaada. Qofka muslimka ah cibaadadiisu waa inay sax noqoto, waa inay sax noqoto. Eeg kelmadda, waa inaad Ilaahay ku caabudid wuxuu kaa yidhi igu caabud. Number one hadda waa maxay? Ma hiya alcibaada? Alcibaada culummadu waxay dhahdeen waa ismun jaamicun lima yuxibuhu Allahu wayardaahu min alaqwaali walacmaali aldaahirati walbaatina. Waxay dhahdeen culummadu cibaadadu waa maxay? Waa magac. Kelmadda cibaada waa magac. Magacaasi wuxuu jamcisanayaa wax wal uu Ilaahay jecel yahay inaad samaysid, uuna raallina ka yahay. Waa labadaa kelmadood, yuxibuhu Allah wayardaah, inaad samaysid oo ah min alaqwaali, waxa lagu hadlo waa cibaado, walacmaali, iyo shaqooyin la qabto oo muuqata amba qarsoon. Marka shaqooyinka muuqata salaada ka mid ah, kuwa qarsoonna maxaa ka mid ah? Xubbigaa ka mid ah, jacaylka Ilaahay la jecel yahay. Waxaa ka mid ah Ilaahay qofka naca oo la naco, kurhigaa ka mid ah.
Waxaa ka mid ah inuu qofka muslimkii Ilaahay tabaaraka wa tacaala u mahadnaqo, qalbigiisa uga mahadnaqo. Waa camal daahir baatina, daahirna uu leeyahay, oo waa inuu Ilaahay markaa camal ahaan icmaluu aala Daawuuda shukran. Marka maxaan dhahnay, akhi fillah? Waxaan dhahnay alcibaada waa maxay? Waa magacaas, waa wax walu Ilaahay jecel yaho la sameeyo. Idan maxay noqonaysaa markaa cibaadadu? Idan marka may cibaada garanay, kayfa takunu alcibaada? Cibaadadu waxay noqonaysaa laba shay. Cibaadadu waa laba shay, Sheekh Axmedow.
Nacam.
Cibaadadu waxa weeyaan cibaada caama iyo cibaada khaasa. Cibaadada caamka ah waxaa la dhahdaa waa cibaadada laba shardi kaaga baahan. Kow, awalan inuu mashruuciyatu lcamal, camalka aad qabanaysid inay diintu ogoshahay, uu xaaraan ahayn. Labo, Ilaahay dartii inaad u qabatid. Labadaa shay haddaad samaysid, alxayaatu kulluhaa cibaada. Wamaa khalaqtu aljinna walinsa ila liyacbuduun. Xataa marka aad qubaysanaysid, marka aad maydhanaysid, amba ka maydho jinaabo oo cibaado ah, ambase ka maydho inaad raaxaysatid, amba uska ka maydho iyo maaragtay nadaafad darri, amba u maydhoba waxaad doonaysid oo kaleeto inaad isqurxisid u maydho, kol haddaad camal mashruuca qabanaysid laakiin Ilaahay dartii aad u niyootid, kulla xayaatika waxaad u bedilaysaa cibaado. Walidaalika buu Ilaahay yidhi: ina salaatii wa nusukii wamaxyaaya wamamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin.
Nacam.
Salaadayda iyo soonkayga iyo gowracayga iyo noloshayda dhan ba Ilaahay baa. Idan cibaadadu waa maxay? Noloshoo dhan baa cibaada. Walidaalika waxaa dhahdaa alkawnu mixraabu lmu'min. Kownku qofka mu'minka muxuu u yahay? Mixraab, meeluu Ilahay ku caabudo. Ilaahay laguma caabudo un islaamka dhexdiisa masaajidka, waxaad Ilaahay ku caabudaysaa xafiiska, adigoo shaqaynaya oo qalinkii haysta oo maaragtay dowlad u shaqaynaya amba sharikad u shaqaynaya, laakiin ujeeddadaadu ay tahay laba arrimood: Ilaahay dartii iyo risiq xalaala hel. Kow waa cibaado weeyaan. Qofku inuu Ilaahay dartii u noolaado, Ilaahay baa ina barayba ikhlaaska weeyaan taasi. Nebigaa ina baray oo yidhi: inama alacmaalu binniyaat. Arrinta labaad, inaad risiqaaga xalaal ka shaqaysid waa cibaado weeyaan. Nin buu nebigu yidhi, hebel ka warrama. Waxay dhahdeen hadduu Ilaahay dartii u soo bixi lahaa way ficnaan lahayd. Nebigu wuxuu yidhi hadduu u soo baxay naftiisa cafaaf, hadduu hooyadii aabihii u soo baxay, hadduu ciyaal u soo baxay, hadduu xaas u soo baxay, kulamaa yafcal, wuxuu yidhi rasuulku sala Allahu aleyh wasalam, waa cibaado. Idan akhi fi lislaam, maxaa ukhti fi lislaam, cibaadadu waa maxay? Qofka xafiiska jooga, dhakhtarku markuu dadka daweynayo waa cibaado. Qofku markuu salaada tukanayo maaha, iminka waa cibaadadii caamka waxaan ku jirno, waa cibaado, cibaadatun caama. Okay, cibaadatun khaasa waa maxay? Waa shacaa'irta, waa waxyaalada diintu si gaara inoogu dirtay. Maxaa ka mid ah? Salaada ka mid ah. Salaaddu waa cibaado. Maxaa ka mid ah? Soonka waa cibaado. Maxaa ka mid ah? Zakadu waa cibaado. Xashku waa cibaado. Nadriga in la nadriyo, hadduu Ilaahay waxaa i siiyo waxaabaan ana samayni, hadduu Ilaahay ilma i siiyo waan soomi, wan baan qali, waa cibaado. Daartu waa cibaado la dhaaranay, alxalaf. Ducadu waa cibaado. Dikrigu waa cibaado. Okay, waxaa akhrista Qur'aanku waa cibaado. Dabxiga wax la gowracayo waa cibaado. Okay, arrintaasina maxay u baahan tahay? Cibaadadaasi waxay u baahan tahay iyaduna saddex arrimood si ay u noqoto cibaada saxiixa. Kow, in Ilaahay dartii loo sameeyo. Salaadda maxaa u tukanaysaa? Ilaahay dartii. Maxaad zakada u bixinaysaa? Ilaahay dartii. Qur'aanka maxaa Ilaahay dartii. Inama alacmaalu biniyaat. Allah, alikhlaas. Labo, waxaa loo baahan yahay alsawaab, inaad ku dayatid Nebi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana. Walidaalika Ilaahay wuxuu yidhi suuratu Tabaarak markuu ku yidhi liyabluwakum ayukum axsanu camalaa, yaa ugu shaqo fiican buu Ilaahay nagu itixaamaya. Alimaam Fudayl ibnu Cayaad raximahullah wuxuu yidhi kiina ugu ikhlaas badan uguna raacis badan Nebi Muxamed sal slam. Walidaalika Ilaahay ma aqbalo cibaado aanan Nebi Muxamed lagu dayanayn. Salluu kamaa ra'aytumuuni usalli. Haddii kale saxiix ma noqonaysa, cibaadada qofku ma alifo. Arrinta labaadii waa taa weeye. Arrinta saddexaad ee cibaadada muhiimka waa maxay? Inuu ka ilaaliyo cibaadadiisa shirki. Markaad nebiga ku dayatid waxaa ka ilaalisay bidco. Cibaadadu maxay sax ku noqonaysaa? Laa tabtadic. Cibaado aad u halifanin, cibaado uu Nebi Maxamed ku amrin aad u hasamaynin, cibaado lagaa dalban aad u hasamaynin. Iminka matalan dikrigu wuxuu leeyahay mutlaq iyo muqayad. Inaad Ilaahay mar kasti xustid, Ilaahay baa noo sheegay fadkuru Allaha kasiiran fadkuruni adkurkum.
Laakiin wuxuu inoo sheegay nebigu siyaalo Ilaahay loo xusa. Mararka qaarkood wuxuu yidhi marka salaada laga baxo 33 jeer waxaad tidhahdii subxaana Allah. 32 jeer ma oran karaysid, 34 jeer ma oran karaysid, ma biirin kartid, lianna tan baa lagu sheegay. Sidaa buu u xusay nebigu, gacmuu tirinay subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah biyamiinihi. Waa camal saalixa, sidaa ku dayanaysaa. Marka haddaad si kale u xustid bidcay noqonaysaa, laakiin haddaan subxaana Allahi wa bixamdihi maanta oo dhan dhaho anoo iska shaqaysanaya, waa mutlaq furantay taasi. Marka goormay bidca noqonaysaa? Waxay bidca noqonaysaa marka aad wax laguu diray wax kale ku dirtid. Duhurka afar rakcadood tukaan yidhi, shan kama dhigi karaysid, waa bidca weeyaan. Marka kullu bidcatinna waa dalaala, kullu dalaalatina waa fi naar. Marka sawaabta markaad nebiga ku daytid waxay kaa ilaalinaysaa sala Allahu calayhi wasalam bidcadii. Marka kaleetana muxuu kaa ilaalinayaa? Talaba maaragtay ikhlaaskuna shirkayga waa saddexaad. Qofka Ilaahay dartii u qal, man dabaxa ligayr illah faqad ashrak. Ilaahay keyrkii waxba ha u qalin, Ilaahay keyrkii ha ku dhaaranin. Laa taxlifuu biaabaa'ikum, nabigaa yidhi, aabbayaashiina ku dhaaranina. Man xalafa bigayri illaahi faqad ashrak. Ilaahay keyrkii qofka ku dhaarta shirki buu galay. Idan cibaadadii baa kaa xumaanaysa. Xataa alfaadeenna waxaa yidhi cibaado weeyaan, ka ilaaliya hadallada qaar. Lowlaa fulaan la suriqtu, hadduu Calay hebel aqalka seexan waa lay xadi lahaa. Nabigu wuxuu yidhi lowla alkalb haddaad tirahdid, aygu hadduunan joogin aqalka waa loo soo dhici lahaa xoolaha, waa shirki. Lowla Allah summa lowlaa dhe. Min baa rasuulka sal slama maa shaaa Allahu wa shi'ta, waxa Ilaahay doono eed adiguna doontid. Nebigu wuxuu ka yidhi ajcaltanii niddan lilah, ma Ilaahay baad barbar dhigaysaa? Maxaa markaa la rabaa? Maa shaa Allah suma maa shi'ta, kadibna adu waxaad doontid dhe, laakiin wa shi'ta Ilaahay lama qof lama garab dhigi karayo tabaaraka wa tacaala. Marka camalka waxa ugu xun ee dumiya waxa weeyaan waa bidcada weeyaan. Walidaalika qofka muslimka maxaa looga baahaya inay cibaadadiisu saxiix noqoto? Waxay u baahan tahay arrimaha aan sheegnay, inaa kow la iska ilaaliyo Ilaahay ikhlaaskiisa inaan laga baxo si aanan ugu dhicin maxay shirki. Labo, in nebiga lagu dhaydo. Haddii taa la yeeli waayo maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya in bidca la keeno oo shaqo uu nebigu kuu diran aad qabatid sala Allah alay slam. Marka bidcadu waxay gashaa cibaadada ee adduunyada ma gasho, horumarka ma gasha cibaadadu. Dad baa wax kasta waa bidca yidhahda. Laa ya akhi billah, bidcadu cibaadaday gashaa. Albidcatu fi ddiin, fi alcibaada, laakin fi alxayaat alukhra ma gasho. Limaada? Lianna xayaatada kale waxaana loogu yeedhay waxyaalada islaamku cajiibku ya waxyaan wuxuu inaga yidhi ibdacuu fi dunya walaa tabtadicuu fi ddiin. Adduunyada ibdaac la yimaada, wax cusub keena, adduunka ku soo dara wax cusub, laakiin diinta siduu nebigu iniigu dhiibay ku ahaada. Halka cibaadadiina Ilaahay siduu iniigu talagalay ahaada. Laakiin annagu waan cagsinay. Maxaan samaynay? Adduunyadiina waan istaagnay, diintiina wax badan baan ku dardarnay. Maar dad baa ku weydiinaya maalintaa ma la soomi karaa, maxay rajab ma la samayn karaa? Eeg, wuxuuna nebigu samayn haba samayn sal slam oo sorana, lianna nebigu wuxuu ku diray. Laakiin haddaad Isniin iyo Khamiis soomaysid waa cibaado, nebigaa soomay na amrayna. Haddaad soomaysid maaragtay ayaamaha caddaanka, nebigaana amray sal slam, waana sunne. Haddaad soomaysid maaragtay Carafa sagaalkeega, haddaad soomaysid maxaan ku dhahdaa ayaamaha Cashuura, taasica iyo Cashuura, haddaad soomaysid maxaan ku dhahdaa maaragtay ayaamaha la dhahdo yowm sidii Nebi Daa'uud, waana la amro, waxaas waa sunne. Laakiin waxa kaleeto oo dhan lama amrin. Marka maxaa isku cadibaysaa oo waqtigaaga iska ridaysaa? Icmal wixii lagu yidhi samee. Marka cibaadadu markaa bay saxiix noqonaysaa. Marka taaliba taabeen kayfa takunu cibaada saxiixa taabay ku noqonaysaa. Maxaa cibaado ka dhashay, ikhwaani fillah? Maa asaru alcibaada? Cibaadada maxaa ka dhashay? Natiijatu alcibaada maxay tahay? Cibaadada maxaa ka dhasha markay saxiix tahay? Saddex arrimood baa ayaa helan markay cibaadadu saxiix noqoto. Number one, waxaan helaynaa itmi'naanu alqalbi, qalbiga xasilaya. Number two, rida Allah, Ilaahay baa raalli kaa noqonaya subxaanahu wa tacaala. Number three, markuu Ilahay raalli jannaad galaysaa soo maha? Number three, maxaad helaysaa? Waxaad helaysaa insijaam maca daat, adaa is helaya. Qofka Ilaahay caabuda si fiican wuu is helay, lianna waxaad ku nooshahay kown Ilaahay caabudaya. Waan ka baxay, jazaakum Allahu khayran. Tii labaadna mahadsantihiin.
Khayr badan Allah ku siiyo. Dabcan saxiixu lcibaada sidaad u sheegtay, Allah ku barakeeyo. Wax badan waxaan u baahannahay in qabashka iyo maxaan ku dhahdayey la iska safeeyo oo qofku uu nadiif ka dhigto cibaadadiisa si Ilaahay subxaana wa tacaala uga aqbalo. Sheekh, waxaan aad uga helay hadalkii aad sheegaysay ee aad tiri waa miisaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay Kownkan in addoommuhu ay ku noolaadaan, waana shumuuliyat ddiin. Waxaan isweydiinayaa marka, saliim alcaqiida qofka la yidhi ee maskaxdiisu iyo qalbigiisu xasilan yahay, cibaadadiisuna ay suuban tahay, ay saxan tahay, waxaan isweydiinayaa jirhka samayn kara labada ama sidii kara caqligaa cajiibka ah iyo qalbigaa cajiibka ah, jirhka cibaadadaa samayn kara ee sadaqadii bixin kara ee qalbigan, yani caqligan iyo qalbigan ka nool ee isku keeni kara, waa jidh noocee ah, sheekh? Jazaaka Allahu khayran, kusoo dhowow, baaraka Allahu fiik. Qawiy ljism waa ayo qofka la yidhi waa qawiy ljism?
Arrinta saddexaad ee cajiibka waxa weyaan, akhi fillah, markaan leenahay islaamku waa tawaasun, waa kownkan, qofkan muslimkan waa miisaasan yahay, soo ma? Waxaan kuu sheegayaa saddex qaacido ayaa halkan aan ka bixinayna. Alqaacidatu aluulaa waxay leedahay, qaacidada koobaad, raygalka koobaad wuxuu leeyahay: alinsaan laa yakunu insaanan ila bijismin saliim.
Cajiib.
Insaanku insaan ma noqon karo hadduunan haysan jidh caafimaad qaba. Jidhka caafimaad qaba kama dhigno jidhka buuxma. Waxaa dhici karta qof baahi gaara leh, qof labada lugood ay ka go'an yihiin, laakiin jidhkiisu caafimaad qaba. Qof waxaa dhici karta gacan go'an laakiin caafimaad qaba. Qof waxaa jira indho la'aan amba dhaga la'aan, baahi gaaruu leeyahay, laakiin uu caafimaad qabaa. Marka caafimaad buu qabaa iyo baahi gaaruu leeyahay in la isku xidhanyaa ambase wax weeyaan markaan leenahay qofka insaanku wuxuu insaan ku noqdaa jidh dhisan oo nabad qaba, waan sheegi doonaa. Waa qaacido koobaad weeyaan. Qaacidada labaadi waxay leedahay insaanku wuxuu waxa weeyaan alinsaanu mukawanun min salaasati abcaad mutakaamila. Insaanku wuxuu ka samaysan yahay saddex bucdi oo isbuuxinaysa. Waa qaacida weeyaan. Abcaad mutakaamila. Wuxuu leeyahay qofku caqli, wuxuu leeyahay ruux, wuxuu leeyahay jidh. Waxaa ka dhexeeya miisaan. Hadduu midi miisaankiisu lumo, kuwa kalena way lumayaan. Qofka hadduu caqligiisu xoog bato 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 oo caqli badan uu yeesho ya, laakiin caqligaa xooga badan iyo iimaankaa xooga badan iyo akhlaaqdaa xooga badan iyo jidhka iyo jidhkiisiyo daciifa way kala hadhayaan. Arrintaasi waa arrin muhiima jiddan. Qaacidada saddexaadii waxa weeyaan, akhi fillah, waxa weeyaan insaanka noloshiisu, alinsaanu natiijatu linsaan, natiijada qofka bini aadamkii waxay ka dhalataa sabab. Marka sababtu xagee ka imataa iyadna waan sheegi doonaa. Okay, jidh xoog leh, jidh xoog leh. Raximahullah Banna wuxuu yihi qawiyu ljismi. Saddex kelmadood oo kaluu iska daayay. Saliimu ljismi, jidh saliima. May fahantay, Sheekh Axmedow?
Si fiican.
Saliima aljismi uu iska daayay. Jidh buuxa buu noqon lahaa kaasi, qofka laangaraha ah, qofka lixaad kala ka hadhi lahaa ma saliimu ljismi.
fiican.
Okay, saxiixu ljismina ma oran, jidhkiisu uu sax yahayna ma oran, kelmaddaana ma isticmaalin. Taana uu iska daayey. Wuxuu iska daayey oo kale oo muhiim ah inaan garanno inuu isticmaalo jidh caafimaad qabana ma oran. Maad garatay? Oo caafimaadkiisu u buuxo, maaragtay, sixatuljismi kama hadal. Wuxuu ka hadlay qawiy, jidh xoog badan. Weliba mu oran qawiyu shaksiya, shaksiyaddiisu waa inay xoog badato mu oran. Taana waa inaan fahno. Mu oran raximahullah qawiyul ma aragtay fikir, macno kaluu isticmaala agga fikirka, fikirkiisu xoog badan yahay mu oran. Wuxuu dhaha xagga jidhka markuu yimiday qawiyuljismi, jidhkiisu xoog badan yahay. Okay, muxuu halkuu ka soo qaaday qawiyuljismi? Wuxuu ka soo qaaday xadiiskii rasuulka: almu'minu alqawiyu khayrun wa axabu ila Allah min almu'min adaciif. Mu'minka xooga badan wuxuu ka khayr badan yahay, Ilaahay agtiisana waa laga jecel yahay, he mu'minka daciifka. Okay, marka mu'minka maxaa qawi ka dhiga? Markaas mu'minka maxaa qawi ka dhiga? Waxa weeyaan kow, tallaabooyin baan qaadanaa, khatawaat buu mu'minka jirkiisu qawi ku noqdaa. Sheekh, maxaa dhahdaa, sheekh maaragtay Maxamed, sheekh Sheekh Axmed.
Nacam. Axmed, nacam.
Okay, khadawaat alati tajcal almu'min alqawiy, alinsaan almu'min qawiyan. Tallaabada koowaad waa maxay? Tallaabada koowaad wax weeyaan waa waxa loo yaqaano jirka siduu Ilaahay ku abuuray in loo ilaaliyo. Siduu Ilaahay jirka u abuuray, Axmedow? Wuxuu Ilaahay jirka ku abuuray miisaan. Qur-aanka waxaa ku qoran: laqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim. Sida ugu fiican baan jirka u abuurnay. Okay, wax walba jirka miisaan buu ku abuuran yahay. Idan miisaankaa jirku leeyahay xaji oo ku ilaaliya. Marka maxaa lagaga rabaa? Tallaabada koowaad ee qaasi waxa weeyaan inaad fahantid jirku siduu u abuuran yahay. Jirku wuxuu leeyahay baahiyaal. Baahiyaashaasi see u abuuran yihiin? Waa culummadu way ka sheekeysaan, iminka sheegi doono. Marka ta koowaadi waa taa weeyaan. Arrinta labaad maxaa loo baahan yahay? Marka aad fahantid jirka baahiyadiisa Ilaahay u abuuruu miisaamay, sidee loo ilaaliyaa? Almuxaafadatu cala atawaasun. Sideen jirkaa loo ilaalin karaa si uu quwaddiisa u ilaashado? Waa labo. Arrinta saddexaadi waa maxay? Sidee baa looga hortagaa aafaadka jidhka ku imanaya? Saddex waa su-aasha saddexaad weeyaan. Ta afraadi waa maxay? Su-aasha afraadi si uu jidhku xoog u yeesho waxa weeyaan, marka aafaadka laga ilaaliyo jidhkii, sidee baa looga ilaalin karaa inuu dib u gurto jidhku? Waxaa loo yaqaana tacziiz quwat aljasad, in jidhka hee la cizeeyo amba la tacziiziyo itaalkiis. Waa in maaragtay la taageero, waxa dhahda taageero. Okay, marka intaan isla fahno, maxaa la samaynayaa? Taswiirihi iminka aad igu soo celinaysaa. Ta ugu horeysa waxa weeyaan, qofku waa inuu raaco nidaam cunto oo caafimaad qabta. Nidaam cunto oo caafimaad qabta. Waxaa la yidhahdaa suuradda la dhahdo Suuratu Naxl, waxaa ku jira afar arrimood oo qofka bini aadanka ah jirhkiisa Ilaahay kaga warramay sida loo dhiso. Suuraddaa bay ku jiraan. Jirku muxuu u baahan yahay? Energy buu u baahan yahay. Jirkeenu bila energy ma noolaan karayo. Energyga gee laga helaa? Waxaa laga helaa wixii maaragtay qofka energyga siinaya. Malabkaa ka mida, kalluunkaa ka mida, malayga, wax badan ba energyga qofka siiya. Energyga qofku u baahan yahay. Qofku protein buu u baahan yahay, proteinaat. Qofku wuxuu u baahan yahay alyaaf waxa dhahdo. Qofku wuxuu u baahan yahay dufan. Qofku wuxuu u baahan yahay vitamino. Shantaa shay buu u baahan yahay. Shantaa shay si u helo, u cuno, waxaa la dhahdaa waxay u baahan tahay laba arrimood in la baadho, Sheekh Axmedow. Waxaa la eegaa kam ta'kul iyo wa kayfa ta'kul. Lama eego un kam ta'kul, imisaad cuni, lama eego un. Annaka markaan raashinka cunayno waxaan ka fikirnaa quantity-ga, imisaan cunnaa, bariis badan amba baasto badan amba furun iyo maaragtay maxaa dhahdaa canjeero badan amba maaragtay sambuuso badan amba xalawiyaad badan, waxaasaan cunnaa. Laa, waxaad ka fikiraysaa iminka taswiirta ku yara xaji aad iminka soo dhigtay. Taswiirta iminka ina hortaala dadkeenu waxaa laga yaabaa in badan inayna haysan, laakiin waxa u bedilayaan u sheegaynaa dadka aan haysanna. Taswiirta halka ina hortaala waxaa ku jira wixii bini aadanka miisaan ahaan cuntadii shantii shay aan samaynay uu ka heli lahaa, hadday tahay dufankii, hadday tahay proteinkii, hadday tahay vitamigii, hadday tahay alyaaftii, iyo hadday tahay maxaan ku dhahdaa awooddii iyo daaqadii. Wuxuu ka helayay alaabta ina hortaalla oo dhan ayuu ka helaya. Okay, qofka aan haysan hilib, qofka aan heli karayn malay, qofka aan iibsan karayn, wuxuu ka helayaa waxyaalo kale oo bedilaad u ah baa jirta. Waxyaaladaa bedilaada u ah waa inuu cuno, oo maaragtay cadaskaa ka mida, waxaa ka mida maaragtay fuulkaa ka mida, waxaa ka mida maaragtay cuntooyinka annagu aan haysanno ee dhulka Ilaahay nooga soo saaro ayaa ka mida, oo Soomaaliya ku badan oo dafka ah, kuwaasaa ka mida. Wax badan baa bedila hilibka iyo malayga haddii la waayo inoo bedeli kara. Marka maxaan rabnaa? Inaa xataa la beeran karo oo maaragtay laga beeran karo meelaha maaragtay in laga beerto ay tahay oo maaragtay laga faa'iidaysan karo. Okay, marka arrinta ugu horeysa waa maxay? Waxaan odhanay inuu qofku raaco nidaam cunto oo qidaa'iya oo maxay wadata? Sixiya, caafimaad qabta. Waxaa jirta cunto iyadu wadata cudur ama jiro wadata. Cuntooyinka annagu aan cuni jirna weyaan aan ku badannahay. Bariiska badan baa ka mid ah. Bariiska waa in aad loo yareeyo. Waxaa ka mid ah baastada badan baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah furunka amba maaragtay canjeerada badan baa ka mid ah. Saambuusaha ka mid ah. Waxaa ka mid ah wixii daqiiq loo dhan baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah wixii sokor loo dhan baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah wixii milix ay ku badantao dhan baa ka mid ah. Waxaasoo dhani waa qaatil weeyaan.
Marka maxaa la rabaa? Saliidda badan baa ka mid a. Weliba noocyada annaka Africa la geeyo waa saliid qaatila weeyaan, waa in tan la dhahda chef la chef la dhahdo, waa ummadda laga joojiyo weeyaan. Taasi waa qaatilba, waa subag baa ka buuxa, waxaa ka buuxa maaragtay waxyaalada maaragtay qofka bini aadamka u keena maaragtay wadnaha weerarka uga keena amba xidid inuu ku qarxa keena ayaa ka buuxa.
Cholesterolki ha.
Ha, marka maxaan u baahannahay? Awalan waxaan u baahannahay baan dhahnay nidaam ghidaa'iya oo sixiya laakiin mutawaasina. Arrinta koobaadi waa taa weeyaan. Mu'minka qawiga jirka waxa ka dhiga waa taa. Arrinta labaadi waa maxay? Arrinta labaad ee muhiimka ah waxa weeye, akhi fillah, waa sport in la ciyaaro. Gabadha aminka arkayno oo xijaaban oo muslimadda ah maxay samaynaysaa? Way lugeynaysaa, way cagaynaysaa, sport bay ciyaaraysaa, riyaada. Marka sportigu waa muhiim. Cuntada Qur'aanku muxuu naga yidhi? Kuluu washrabuu walaa tusrifuu.
Walaa tusrifu.
Cuna oo cabba laakiin axad dhaafina. Ilaahay subxaanahu wa tacala, nebigu wuxuu yidhi ma jirto caloosha wax ka xun oo qofku buuxiyo oo maaragtay ka shar badan ma jirto. Rasulku yidhi sal slam, maa mala ibni aadam. Okay, marka cuntada laga yimaado, labo waa sportigii. Sportku waa maxay? Sportku waa afar nooc yaa ugu fiican. Waxaa ugu wanaagsan sportiga socod iyo orod. Waxay hagaajisaa circulation, waxa loo yaqaan dhiig ayaa hagaajisaa qofku inuu socdo. Waxaa labo, orodku wuxuu kaluu ka shaqeeyaa uu qofka ka dhisaa lugaha inta hoose eed arkaysiin iminka taswiirta inoo taalla. Waxa weeyaan qofka waxaa dhismaya waxa loo yaqaano lugihiisa hoosaa dhismaya oo adkaanaya. Walidaalika iminka culummadu waxay dhahdaan dadku waxay aad ugu mashquulaan inay wadnaha iyo keliyaha iyo maskaxda ka shaqeeyaan, laakiin kama fikiraan inay ka shaqeeyaan lugaha sidii doona markay weynaadaan. Fakir alarjul alati taxmiluka cindama takbur. Markaad weynaatid maxaa ku xambaaraya? Lugaha ku sidaya. Idan lugahaga adkee. Maxaad ku adkeynaysaa lugaha? Orodkaa ka mida amba socodkaa ka mida. Socodku waxyaalada uu sameeyo kale waxaa ka mida wadnaha buu hagaajiyaa. Socodka qofku marka uu in badan lugeeyo amba uu ordo, waxaa dhaca waxa weeyaan waxaa ka mida maskaxda yaa isbedisha, way meedhantaa. Xataa culamada qaar waxay dhahdeen uskag badan baa madaxa ka baxa. Marka ordaysid ee dadaalaysid ee dhididaysid waad caafimaadaysaa. Marka arrinta labaad ee jidhka dhista waxaa ka mid a socodkaabaa ka mid sportka. Waxaa ka mid a dabaasha, inuu qofku badda tago oo amba webiga tago uu dabaasho, amba uu tago maaragtay gymka oo uu dabaasho, caafimaadka jidhka dhismihiisa iyay ka qayb gashaa. Walidaalika rasuulkeenu sala Allahu calayh wasalam wuxuu la baratamay Caaisha, marna way ka badisay, marna wuu ka badiyey. Haadihi bitilka waad garanaynaa qisada, in badan ba maqalay. Waxay kutusaysaa in dumarka hooyooyinka ah ay baxaan oo gymka ay tagaan oo ragga israacaan, ay gymka soo wada ciyaaraan oo ay kala weecdaan. Laabudda min dalik. Qof xoog laa loo baahan yahay, gabadha muslimada xoog badan.
Aad baad u mahadsantahay. Halkaasaan rabay inaan waad u soo socotay, lakiin waad soo gaadhay, khayr Allah ku siiyo. Eeg, waxaa jirtay mushkilada innagayna haysata hadda, sheekhay, oo marka laga hadlayo sportiga iyo maaragtay sida loo samey, inta badan wiilasha ama ragga ayaa maaragtay fursad hela. Gabdhaha markay da'yar yihiin iyo hooyooyinkuba inta badan fursad ma helaan sporti ay ku sameeyaan ama ay ku baxaan ama meel sporti ay ku tegaan, hadduu dhulkii yahay iyo haddii uu dhulkan qurbahaba yahay, sheekh. Ku soco. Arrintaas waxay u baahan tahay in wax laga bedelo.
Waa runta weeyaan, jazaaka Allah khair. Arrintaas waa muhiim. Jirka waxaa dhisa sportiga dhisa, gaar ahaan haween iyo ragbaba. Anu ma kala saarana haweenka iyo raggaba. Caasha ciyaartay rasuulka alay sal slam, alxamdulilah. Waxaa kale oo jira isboortiga, waxaa kale oo ka mid a isboortida la ciyaaro, waxaa kale oo ka mid a in football la ciyaaro amba basketball la ciyaaro amba in arrimaha culculus la qaado oo la dhiso, maxaan ku idhahdaa, xoogga la dhiso iyo maaragtay qaybaha sare ee jirka la dhiso, la adkeeyo. Waxaasoo dhan in laga shaqeeyo waa muhiim weeyaan. Marka riyaadada waxaa loo kala saaraa kuwa hawada lagu sameeyo, baaskiilka ka mid ah, baaskiilka in maaragtay biskileedka la qaato oo maaragtay isagana la wado, amba guriga la keento amba suuqa lagu wado oo maaragtay aad biskileedka loo koro, isaguna waa muhiim jiddan. Waa arrimaha qofka bini aadamka ah jirhkiisa qawi ka dhiga ayay ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid a waxyaalada jirka bini aadamka xagga isboortiga dhisa, waxaa ka mid a tasalluqa jibaalka, buuraha in la koro ayaa ka mid a, amba laga dhaadhaco ayaa ka mid a. Marka dhankaasi waa dhankii isboortiga. Waxaa kaleeto oo ka mid a waxyaala jirka xoog u yeela hurdada.
In la seexdo annowm.
Nacam.
Qofka muslimka ah waa inuu seexdo ugu yaraan 3 saaco iyo badh ilaa 4 saaco, ugu badino ilaa 8 saacado inta udhaxaysa. Yacni 8 saacaa loogu dheeraysiiyaa, 7 saaco iyo badh dadka qaar, laakiin meesha ugu yara in la dhaafin ah waa 4 saaco ama 3 saac iyo badh inayna ka yaraan inuu qofku seexdo si ay jirkiisa u soo ceshado xooggiisa iyo itaalkiisa. Marka taasina waa muhiim jiddan. In la waxaa kale oo jirta waxa dhahdo istirkhaa, waxa dhahdaa jirta in ma aragtay waqti jirka la siiyo uu ishelo oo uu raaxaysto, iyadana waa arrin kale oo muhiima insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Marka intaas waxaan kaga baxaynaa jirka dhismihiisa.
Maasha.
Waxa weeyaan waxaa lagu dhisaa, waxaan odhanay, waa cunto wanaagsan oo ku filan oo jirku inuu helo. Waxaa kaleeto oo muhiima inaan ilaawin, wayna suurta way noogu jirtay, inuu qofka muslimka iyo dhakhtarka tago.
Nacam.
Laakiin siduu dhakhtarka u tagayaa? Saddex nooc baa jirta. Annawcu alawal waxa weeye isbaadhis inuu yeesho, kashfi sixi ah.
Joogta Joogto ah.
Joogto ah waa inuu yeesho, 6dii bilood mar, sanadkii mar waa inuu sameeyo. Arrinta labaad, inuu qofku dhakhtar yeesho uu la xidhiidho. Arrinta saddexaad, hadday cudur yimaado waa inuu maaragtay dawo qaato oo uu dhakhtar u tago uu iska daweeyo, ee maaha inuu khuraafaad isku daweeyo, waa inuu cilmiga isku daweeyo. Taasina waa dhankii dhakhtarka, waa isdaweyntii iyo kahortagii. Arrinta kale waxa weeyaan in la yareeyo acabka shaaha, shaaha acabkiisa waa in la yareeyo, in laga taga maaha, islaam ka taga ma oran. Inaa qaxwaha la yareeyo, isagana koofiga la yareeyo, waxa kafiin oo dhan in la yareeyo waa muhiim. Waxa kaleeto oo muhiim ah qofku si uu jirkiisa u dhiso inuu iska daayo maandooriyaasha, hadday qaad tahay, hadday sigaar tahay, hadday shiisho tahay iyo wixii la halmaala inuu iska daayo. Waxaa kale oo la mida waxaa jirka dhisa ee in la iska ilaaliya fadhiga badan, inuu qofku meel fadhiyo uun una dhaqdhaqaaqin. Dad baa jira luguhu yaryaraadeen oo way noqdeenoo haddaad waabisid waa kufayo jabayo. Marka dadka waa inay is ilaaliyaan oo ay socdaan si ay luguhooga u dhismaan. Fadhiga badan waa problem weeyaan. Fadhiga badan waad ogtihiin mashaakil fara badan buu leeyahay, dhiigga istaagaya, waa joogsanaya. Waa inuu iska ilaaliyo qofku inuu meel uu fadhiyo inta badan oo uu socod u badanna uu sameeyo. Fadhiga hadday shaqadaada u badan tahay, socod badanna waa inaad ku dartid. Marka intaas baa oran lahayd. Wallahu tacaala aclaa waclam.
Khayr Allah ku siiyo sheekhana. Qawiyul jismida meelo badan oo kale oo ay galaysana way jirtaa, oo qoysleyda marka laga hadlayo qolka hurdadu inuu xoog bato laftigeeda, arrimahan soo sheegnay qayb weyn bay ka tahay caafimaadka, sheekh. Soo saas ma?
Jazaaka Allah khayr, aad iyo aad, aad iyo aad, insha Allah.
Allah ku dhowro. Waxaa ii dhiban laba qodob oo cajiiba, sheekh, oo aad mooddo mararka qaarkood in ay noqonayso meesha uu neefka u dhintay sidii la odhan jiray. Inta aan soo sheegnay saddexda qodob ee aan ka soo hadalnay, labadan soo socda haddaan la helin, waxaa laga yaabaa inay raasibaan ama ay yana hoos u dhacaan, yana si marka loo fiiriyo. Waxaan rabay marka inaad isku kay raaciso, sheekh, isku kay qabato labadan: waa matiinu lkhuluq iyo mujaahidun linafsi, dabeecaddii iyo kadxigii qofku inuu nafta la yacna meel ku hubsado. Soo dhow sheekhaygi, Allah ku nuuro.
Akhi, horta waa cajiib hadal, kelmaddu waa cajiib.
Nacam.
Lama oran akhlaaquhu saxiixa, akhlaaq fiican lama oran.
Nacam.
Hadalladu waa hadallo iska yimid oon maaha, yaa u fiirsaya.
Subxaan Allah.
Akhlaaquhu saliima, akhlaaqdiisu ay caafimaad qabta lama oran. Matiinu lkhuluq.
Cajiib.
Mataanadu waa maxay? Akhlaaqdaadu inay dhisan tahay. Su-aashaa baan isweydiiyey, akhlaaqdu see loo dhisaa? Akhlaaqdu see loo dhisaa? Waxaan arkay dadka muslimiintu laba akhlaaqoo, hal akhlaaqoo fiican bay leeyihiin.
Nacam.
Reer galbeedkuna waxay leeyihiin hal akhlaaqoo fiican, laakiin muslimiinta waxaa ka maqan akhlaaq fiican oo hadday yeeshaan reer galbeedka ay ka badin lahaayeen.
Nacam.
Reer galbeedkana waxaa ka maqan akhlaaq fiican oo hadday yeeshaan bini aadamnimada ay ku soo noqon lahaayeen. Maad ila fahantay labada arrintaa oo bilowga horta muqadimada?
Nacam.
Annaku haddaan nahay muslimiin, akhlaaqdeenna yaabka badan waxaa ka mid ah alakhlaaqiyaat alfardiya waxa loo yaqaan.
Nacam.
Akhlaaqda qofka bini aadamkii uu leeyahay fardiga ah qaar baan ku fiican nahay. Maxaa ka mid ah? Qofku gogoldhaaf ma sameeyo, islaan la qabo uma tago, wuu ka xishoonayaa.
Nacam.
Qofku maaragtay khamri ma cabo, wuu ka xishoonayaa. Qofku Ilahay buu ka baqayaa. Qofku maaragtay waalidkiisa wuu u samafalayaa.
Qofku ilmihiisa uu naxariisanaya, akhlaaq fardiyuu leeyahay qofku oo fiican.
Nacam.
Okay, reer galbeedka waxaa laga yaabaa qofku inuu khamriga iska cabo, inuu waalidkiisa iskaga tago, inuu maaragtay naftiisa u xumaado. Akhlaaq fardiya male in badan. Laakiin markaad u imatid labadan, maxaa jira? Ninka muslimka waxaa ka maqan akhlaaqda jamaacadda. Akhlaaqda jamaacadu maxay ka tahay? Akhlaaqu dawla, akhlaaq alxadaara. Waxay ummad ummad ku noqoto maba lihin baa naku haddaan nahay muslimiin. Qof dhan baad arkaysaayoo madaxa oo lacagtii dowladda xadaya oo ku noqday millionaire. Dadku lama yaabaan, waxay ku leeyihin war u shaqaystay bele. Marka hadihi laysat akhlaaq, akhlaaq maaha tani, maya, akhlaaq maaha. Laakiin ninkaasi hadduu hooyadii aqalka kaga tago waa la wada qaylinay, waa ninkan u waashay, hooyadii buu ka tagay. Laakiin ummadda hadduu wada xado lalama yaabayo. Marka annaka maxaa inaga maqan? Ninka reer galbeedkana xoolaha dowladda uma dhowaanayo weligii yaal inta badan. Akhlaaqu dawla u ilaalinaya, akhlaaqu lumma, akhlaaq alxadaara u ilaalinaya. Marka maxaan u baahannahay? Mataanatu lakhlaaq. Maxay ka tahay? In aan labadii akhlaaqba wadanno, akhlaaqdii qofka looga baahnaa iyo akhlaaqdii bulshada looga baahnaa.
Nacam.
Marka qofka muslimkii waa inuu matiina alkhuluq noqdo. Eeg suuratu Alfurqaan, Ilaahay wuxuu isku daray cibaadadii iyo caqiidadii iyo akhlaaqdii. Muxuu yidhi? Wacibaadu araxmaan aladiina yamshuuna cala alardi, ha, muxuu yidhi?
Hawnan.
Hawnan. Maxaa laga hadlayaa? Waa cibaado. Wa cibaadu araxmaan baa dhi, waa addoomaha Ilaahay ee Ilaahay caabuda. Dhulka markay socdaan qunyaru socod bay ku socdaan. Wa idaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaaman.
Nacam.
Okay, haggani waa akhlaaq. Waa la soo noqday, maxaa la yimid? Cibaado. Waladiina yabiituuna lirabbihim sujadan wa qiyaaman, waa cibaado.
Cajiib.
Haddana waxaa la yimid caqiido. Waladiina yaquuluuna rabbana asrif cana cadaaba jahannam ina cadaabaha kaana gharaama. Haddana waxaa loo yimid akhlaaq. Waladiina ida anfaquu lam yusrifuu walam yaqturuu wakana bayna dalika qawaama. Haddana Ilaahay uu sii wadaa, wuxuu leeyahay waladiina laa yaqtuluuna, waladiina maaragtay kuwa nafta dilayna, xarama Allahu ilaa bilxaq, walaa yaznuun, haddana walaa yashhaduuna zuur, waman yafcal dalik. Waxaas oo dhan way isku wada jirtaa. Walidalika Maxamed Qutb raximahullah wuxuu dhahdaa akhlaaqiyaatu laa ilaaha ila Allah. Akhlaaqda islaamku waxay ku dhisan tahay caqiidada. Waa maxay? Waa akhlaaqiyaatu laa ilaaha ila Allah.
Ila Allah.
Maaha akhlaaqiyaad maadiya, maaha material, maaha. Danteedu marku jirta run baan sheegay, markay danteedu ku jirna been baan sheegay, maaha. Waa akhlaaqiyaat. Idan number one maxaan odhanay? Waa matana, waa isku xidhay, waa mataanatu alakhlaaq. Arrinta labaad, qofka muslimkii akhlaaqdiisu maxay u fiican tahay? Limaada? Xagga maxaa inoogu qoran? Waxaa inoogu qoran qof hooyadii iyo waalidkii ka shaqeynaya, soo ma?
Nacam.
Taswiirta arkayno waa akhlaaq, wabilwaalidayni ixsaana.
Si fiican.
Okay, dhinaca kale waxaa inoogu qoran nin u gargaaraya haweeney oo weliba muslina, iyaduna ay muslim ba ahayn baa laga yaabaa. Jirkiisu isaga waa madow, iyadana waa caddaan.
Sidii wiilkii yaraa maalinta dhoweyd London gargaarayey, islaanta difaacayay, lagu dil isagii.
Wala.
Wiilkii yaraa fariidka ee Soomaaliga.
Fariidka Soomaaliga ahaa waa kaas. Waxaasoo dhan muxuu ku tusayaa? Waxa weeyaan nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, aqrabukum, dadka iigu dhow maalinta yowma alqiyaamaha, meesha aan fadhiya ila fadhiisanaya, axaasinukum akhlaaqan.
Ilaahu naxariisto. Cajiib.
Waa dadka iniigu dabeecad wanaagsan. Mu oran kuwa iniigu cibaado badan. Nebigu wuxuu yidhi alayhi salaam, qofka cibaado waxuuna ku gaadhin buu akhlaaqda ku gaadhaa. Nebigu wuxuu xadiis kale ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam, oo xadiis cajiiba ah, wuxuu ku yidhi aniga waxaa la ii soo saarayba inaan akhlaaqda dhammeeyo. Idan muslimka akhlaaqdiisu waa inay mataan noqoto. Yacni maanta waxay ku odhanayaan qofku markuu ballantiisa ka bixayo waa shuqul almuslimiin, qofku markuu lacag xado waa shuqul almuslimiin, yeedh waa shuqul almuslimiin. Qur'aankaba waxaa ka buuxa suuratu almu'minuun, qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun, waa cibaado. Maxaa ku xiga? Waladiina hum can laqwi mucriduun. Maxaa kaloo ku xiga? Waladiina hum lizakaati faaciluun. Haddana maxaa ku xiga? Waladiina lifuruujihim xaafiduun. Yacni waxaa isla socdaa caqiidadii iyo cibaadadii iyo akhlaaqdii. Adba kaale kala saar. Annakase waxaan kala saarnay cibaadadii iyo akhlaaqdii iyaan kala saarnay. Cibaado fiican oo bila akhlaaqa laysa diinan. Akhlaaq fiican oo sida reer galbeedka qaarkood oo bilaa cibaada laysat insaaniyatan, bini aadanimo maaha. Islaamku wuxuu jamciyey bayna alinsaaniya walrabbaaniya, inaad qof noqotid rabbaanina noqotid. Marka mataanatu alakhlaaq waxaa loo jeedaa inaad akhlaaqdii oo dhan aad u samaysid Ilaahay dartii tabaaraka wa tacaala. Ama mujaahidun linafsihi, waa cajiib. Mujaahidun linafsihi, qofka muslimkii naftiisuu la jihaatamaa.
Inta aad wax kala qaban, horta bal naftaada ka adkow. Ibnulqayim raximahullah wuxuu yidhi, qofka saddex shay baa isku dhex haysata. Waxaa isku dhex haystaa daaciyun ugu yeedhaya inuu noqdo shahwaani, sida xayawaanka, iska tumo, iska ciyaar, iska waxaa dooni samee, iyo daaci ugu yeedhaya inuu dadka laayo, uu shaydaan noqdo, uu Ilaahay caasiyo, iyo daaci ugu yeedhaya inuu malag noqdo. Saddexdaa baa isku keen haysata. Marka saddexdaasi waxaa loo baahan yahay bini aadamku inuu nafteed noqonaysaa. Markaa Qur-aanku wuxuu inoo sheegay saddex nafood. Naf uu bixiyey Qur-aanku mudma'ina, iyo naf loo bixiyey lawaama, iyo nafta xun ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu Qur'aanka kaga warramay inay tahay nafta cadaabta halaagsamaysa ee shariirada ah. Idan adiga maxaa laga rabaa? Inaad noqotid allawaama almutma'ina. Sidaad ku noqonaysaa? Haddii aad naftaada la dagaalantid. Waa waxa iminka gaaladu u bixiyeen tatwiirka, evolutionka, in uu qofku daatadiisa koriyo. Muxaasaba, waxaan u baahannahay inuu qofku naftiisa xisaabo. Walidaalika waxaa idhahdaa cilmiga tatwiirka, waxaa la dhahdaa maxaa ugu horreeya marka bini aadamku dowro uu samaynayo dhinaca maaragtay qofku inuu naftiisa koriyo? Maxaa ugu horreeya? Waxay ku leeyihiin isgaro, labo ishel, saddex hore u dhaqaaq, afar gadaal ha eegin, shan hadafka gaadh, lix markaabay ku leeyihiin kor u kaca, toddoba duul. Eeg hadallada isticmaalaya, duul, indaliq. Marka adiga Qur'aanku muxuu kaa yidhi? Kowba muxuu kaa yidhi? Bilowga muxuu horta kaa yidhi Qur'aanku? Toobad keen. Ilaahay baa ku jecela, toobad keen. Maxay garan tahay toobad keen? Bini aadam baa tahay, khuliqa alinsaanu daciifan. Idan waa dembi baa ku dhacday, ha isdhiibin, hee, toobad keen. Ma toobad keentay? Ha, ishel. Seen isku helaa? Inaan muslim tahay garo. Markaan muslim lahayna maxaa sameeyaa? Dhaqaaq. Halkeen u dhaqaaqaa? Ilahay waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Kuwa Ilaahay naftooda la dagaalama, maxaa ku dhaqaaqaa? Laba shay. Kow, naftaada xisaabi oo muxaasabatu nafsi. Laba, naftaada qiimee. Kadibna ujeeddadii lagu dhigay maxay ahayd? Cibaado. Hore ugu soco, wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Okay, marka intaa samey, maxaa sameeya? Duul. Halkeen u duulaa? Ilaahay dhankiisa u soco. Oo maxaa sameeyaa? Cibaadada badi, soonka, zakada, Qur'aanka, dikriga, waxaa badi. Shaydaankii waad ka adkaanaysaa. Ugu dambayntiina halkeen gaadhayaa? Waxaad noqonaysaa kii Ilaahay u baahnaa tabaaraka wa tacaala. Wallahu yuriidu an yatuuba calaykum. Ilaahay wuxuu rabaa inuu toobadda ka aqbalo. Idan mashaariicda dhan ee reer galbeedku ay sameeyaan iminka ay dhahdo mashaariicu tadwiiri daat, waxaa la dhahdaa waa mashruucaas wey. Adiga arka iminka ninkaasi objectivekiisii sida flashka ugu socda, uu ordayaa si u gaadho hadafkiisii uu meeshu dhigtay. Walidaalika bacdi maxaa lagu dhigay? Ilaahay caabud, hadafkii Ilaahay ku soco oo orod, ha kurkuursanin. Qur-aanka waxaa ku qoran yusaaricuuna fi lkhayraat, waxaa ku qoran saabiquu ilaa anfusikum, ilaa rabbikum, waxaa ku qoran wasaaricuu, waxaa ku qoran falyatanaafas ilmutanaafisuun. Marka qofku naftiisa muxuu kaga adkaan karaa, akhi fillah? Shan shay waa inuu sameeyo. Mashruuca shan shay baa dhahdaa. Kow, nafta maxaa laga adkaadaa? Nafta waxaa laga adkaadaa in la xisaabiyo. Laba, maxaa laga adkaadaa? In mashruuc la dejiyo nafta lagu laylinayo, oo ay ka mid tahay qiyaamuleyl, Qur'aan la akhriyo, dikri la sameeyo, soon la soomo, yaa lagu layliyaa. Saddex, nafta maxaa lagu layliyaa? Waxaa lagu layliyaa waxyaalada ayna jeclayn in lagu qasbo inay samayso. Afar, nafta maxaa lagu layliyaa? Waxaa lagu layliyaa ahdaafta ay gaadhay in lagu xisaabo. Ma gaadhay? Waa la qiimeeyaa. Ugu dambayn nafta waxaa lagu xisaabaa oo lagaga shaqeeyaa in lagu qasbo inay tagto dadkii wanaagsan inay la saaxiibto, albia fiiha saalixuun inay tagto. Wallahu tacala aclaa waclam. Jazaaka Allah khayr, sheekhana.
Maasha Allah, baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran. Si qurux badan oo runtii aad u macaan, aadna u kookooban oo qofku uu si degdega u heli karo ayaad noogu soo bandhigtay. Ilahay ha ku nuuro. Waxaan kusoo gabagabaynaynaa runtii su'aal aan is leeyahay. Dabcan walaalahana waxaan leeyahay khayr Allah idin siiyo, aad baad ugu mahadsan tihiin intaad nala socoteen, aad dowladan kasoo qayb qaadateen biidni Illahi alkariim. Waxaan dabcan sugaynaa feedbackiina iyo su'aalaha aad ka qabtiin shantii qodob ee caawa sheekhu inoo soo bandhigay, ka bilaamaysay caqiidada iyo iimaan ka bilaamaysay, Ilaa ay kusoo dambaysay matiinu lkhuluq mujaahidan linafsih, qofku inuu maaragtay dabeecad wanaagsan oo cajiiba uu leeyahay iyo inuu laftiisa la halgamayo. Sheekh, waa shan qodob oo cajiib ah. Maxaad is leedahay qof kaste oo caawayna maqlaya amayna maqli doona oo muslim ah, mustawihiisa iyo da'diisa iyo meesha uu joogo, siduu uga faa'iidaysan karaa shantan, uguna faa'iidayn karaa ummadda ula joogo? Ila qofku waxaa la idhaha ibnu bi'ati wey. Marka bii uu ku dhex jiraa, dad buu wax la wadaagayaa, isaguna waxbuu qaadanayaa, waxbuu siduu uga faa'iidi karaa si uu khayrkiina u faa'iideeyo? Soo dhow sheekhay, khayr Allah ku siiyo.
Jazaak Allah khair, Sheekh Axmed. Waxaa horta inoo soo socotaa naaficun ligayrihi.
Nacam.
Waxaa kaloo inoo soo socotaa musaqafu lfikr.
Nacam.
Oo niyada aan barnaamij weyn oo sida u noqon karaa musaqaf aan ka diyaarinay.
Nacam.
Waxaa kaloo inoo soo socotaa, maxaan ku dhahdaa, munadimun fi shu'uunihi, qof très organisé, aad u organisation ah. Waxaa kaloo inoo soo socotaa tandiim alwaqt, xariisun calaa waqti.
Xariis.
Weliba kelmadahan baan isticmaali doonaa, xariis eg lama oran munadam se gaalada imika isticmaalaan tandiim alwaqti iyo tandiim lama oran, wuxuu yidhi xariis. Marka kelimatu alxirs, ixris maa yanfacuk, xadiiskii nebiga sal slam. Waxaasoo dhan baa inoo soo socda, Sheekh Axmed.
Nacam.
Laakiin waxaan jeclaan lahaa horta laba qolo inaan wax badan u tilmaamno. Qolada koobaadi waxa weeye dadka qafasyada ku jira inaan wax badan u sheego. Dad baa jira qafas baa la geliyey, Qafas la yidhaahdo Sheekh hebel ha dhegeysan, qafas la yidhahdo la geliyey dadka qaarka.
Gaar ah.
Dadka waxaan jeclaan lahaa inay xoroobaan oo ku xoroobaan qafaska la geliyey. Aniga Cabdulqaadir Jilaani waa suufi weeyaan. Intuu i yimaado mid yaroo dhalinyaro oo salafi igama oran kara Cabdulqaadir Jilaani ha dhegeysan.
Nacam.
Oo igama celin karay, lianna Cabdulqaadir Jilaani baa ka salafisan Maxamed Cabdulwahaab.
Nacam.
Hadday rabaanna anigaa bari. Cabdulqaadir Jilaani waa salafi 100%, laba meel marka laga isagaa ka horreeyey Maxamed Cabdulwahaab oo salafka ka xiga, salafu saalixi. Dhinaca labaad, isaga waxa uu ka sheekeeyey baa ka camiiqsan waxa Maxamed Cabdulwahaab ka hadlay. Marka haddii salafinimo laga hadlo, waxaa salafisan maaragtay Cabdulqaadir Jilaani raxmatullahi caleyh. Marka qafaska ima gelin karayaan. Mid kaloo iska suufiyo miskiina isaguna ima gelin kara qafas la yidhaahdo Ibnulqayim iyo nagadaa. Ibnulqayim muxuu sheegaya? Waa salafi weeyaan. Ibnulqayim baa ka suufisan suufiyiinta maanta jira. Macnahana waa inaan fahanno, Sheekh maaragtay Axmed.
Si fiican.
Suufiyatu Ibn Alqayim afdalu min suufiyati almucaasiriin, lianna suufiyatu Alqayim waa suufiyatu alkitaabi wasunna weeyaan. Marka dadku caqligan waa inay yeeshaan. Mid kale intuu yimaada igama oran kara war Xasan Banna dee waa urur buu sameeyey Ikhwaan Muslimiin, annagu waxaan nahay biduuni laa xisbiya laa jamaaciya. Adiga biduuni xisbiya laa jamaaciya macnaheedu wax weeyaan hawl ma haysid adigu, hawl bila hawl baa tahay. Qofku markuunan xisbina ku jirin,
Iyadoo laftigeeda xisbiga,
oo keligii dariiq iska socdo, uu kitaab iyo sunnaan dhigaya uu leeyahay, oo caalamkan organizationka aad ku dhex nooshahay aad keligaa ul sidatid, adaa wareeraya. Marka aniga ma dhaadhicin karaysid ninkaasi waa xisbi, ninkaasi waa urur. Anigu waxaan aaminsanahay in urur la galo oo urur laga mid noqdo. Haddaad siyaasad gelaysa xisbi gal, haddaad xaraka gel, haddaad diin ka shaqeysa xaraka gal, haddaad ummad dhisaysid urur gal. Keligaa waxba ma qaban kartid fi hada alcaalam. Marka aniga amba adigu sameed urur haddaad caqli leedahay urur samayn karaysid, haddii kalena waxaa jira samee. Marka ha ku mashquulin, akhi fillah, raggan rumuusta ee islaamka wax ka qabtay waxay kala yihiin. Aniga waxay yihiin xabad qoraatay. Imaam Ghazali waa mufakir faqiiha oo cilmigiisa aan ka tegin. Aniga dadkani culummadani waxay yihiin macno weyn. Islaamkan aan ka sheekeyno, horumarkan aan samaynayno, kuwan baa rumuus u ah. Iminka Faransiiska iyo Maraykanka iyo Ingiriiska iyo horumar maxay ku gaadheen? Waxay ku gaadheen Jean Jacques Rousseau iyo maaragtay Montesquieu iyo Voltaire iyo Richard iyo raggii aad soo martay taariikhda soo maray baa cilmi lagu dhisay fiqigan iyo falsafadan iminka la rumaysay ee adduunka haysata. Adiguna waxaad leedahay kuwan iska daadiya, halkee markaa ka bilaabaa wax? Kuwan baa Qur-aanka ii sharxay, xadiiska ii sharxay, fiqiga ii sharxay, kuwan waxay sameeyeen baan ka bilaabi, waana sii soconanaa. Marka caqligeenna ha wey. Kuwa kelmad baan ka oran lahaa. Kuwa labaad la hadli lahaa waxa weeyaan dadka inay kobcaan. Kobocu laba shay buu u baahan yahay.
Wuxuu u baahan yahay in laga kobco sheekada caadiga ah oo loo kobco sheekada aan caadiga ahayn. Waa kow. Labo, in laga kobco shaqa la'aanta oo loo kobco shaqo. Imika waxaan ka sheekayna waa inaan shaqo qabano. Waxaan rabnaa inaan akhlaaq yeelano. Akhlaaqdu waa shaqo, maaha wax layska hadloono. Waxaan rabnaa inaan maaragtay caqiido fiican yeelano, waa inaan barto caqiidada, waa inaan cibaadadii hagaajiyo, waa inaan maaragtay mujaahado, waa inaan sameeyo, waa inaan isniintii khamiistii soomo, waa inaan maaragtay salaadka fiicneeyo, waa inaan qur'aan fiican akhriyo, waa inaan dikri badan sameeyo. Laabudda min shuqul, maahan hadal. Marka waxaa noqonaya marka qof kobcaya oo koraya. Marka koritaanka iyo kobocuna waa camal, wa qul icmaluu bu ilahi, shaqeeya. Marka waxaa la dhahdaa camalku wuxuu u baahan yahay fikrad, fikradduna waxay u baahan tahay camal. Camalku wuxuu ku noqdaa fikradda, fikradduna waxay ceshaysiisaa camalka. Camal bilaa fikrada waa bilaa nuur. Fikrad bilaa camalana waa falsafad bilaa shaqaa. Marka waxaabaa iswada koraya. Saasaan dadku oran lahaa. Jazaakum Allah khayra, sheekhay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Allaha ku barakeeyo. Walaalaha aad bay u mahadsan yihiin nala socday, jazaahum Allahu khayran. Dowladii waxaa noo hadhay hal habeen oo cajiib ah oo aan isleeyahay shan qodob oo iyaguna aad u culculus oo ahmiyaddooda leh ayaa inoo dhiman. Haddii Alla yidhaahdo, hameen dambe waxaan qaadanaynaa break ama maxaan ku idhahdaye nasiino. Hameenka ku xiga Arbacada ayaynu isku soo laabmi hadduu Eebba idmo, biidni Illahi alkariim, waktigeennii caadiga ahaa iyo boggeenii aad la soconayseen, boggii sheekha iyo boggaygii, insha Allahu tacaala. YouTube-kana dabcan waad ogtihiin, waan ku jirnaa, waan idiin soo dhignay. Walaalo badan baa soo weydiiyey oo yidhi YouTube-ka la soo dhigo. YouTube-ka sheekha iyo YouTube-kaygaba labadaba wuu idinka soo gudbaa. Labadaba subscribe dhaha, insha Allahu tacaala, halkaa nagala socda. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan aad ugu mahadinayaa walaalaha iyaguna maaragtay fursaddan technologiga habeeyey, sawirra hadday tahay qurxiyey, anig iyo sheekha isku kaya xidhay. Khayr Allahad siiyo, aad bay u mahadsan yihiin. Geeska Africa iyo qurbaha iyo meel kastoo la joogaba waxaan idin leenahay waa walaalihiin oo idin jecel, horumar adduunya aakhira idinla jecel, oo idin soo salaamaya oo idin leh waan wada guulaysanaynaa, waan wada farxaynaa, insha Allahu tacaala. Ilaahayna waxaan rajaynaynaa inuu naga raalli noqdo oo aan la kulanno isagoo naga raalli ah oo nagu faraxsan. Salaamu ullahi calaykum.
Dad badan baa, Sheekh Axmed, oo soo qoraya, ayay soo qoraya inaan kutubta waan maalinta markaan ka baxayno ilaa iyo 15, 20 kitaab baan idiin soo sheegi doonaa oo inta badan kobcinta qofka ku xidhan oo reer galbeed iyo muslimiin ba ay qoreen, insha Allah.
Nacam, hameenkii dhaweyd baa sheegay runtii. Aad baad u mahadsan tahay, sheekh, xasuusintaas. Walaalaha sida sheekhu sheegay weeyaan, waa idiin soo qori doonaa biidni Illahi alkariim. Nala socda, hanaga hadhina. Aad baad u mahadsantihiin. Hameenka u dambeeyana dabcan isqoritaankii rasmiga ahaa ee duruusta rasmiga lagu bixinayey ayaanu idiin sheegi doonaa meesha aad nagala soo xidhiidhaysiin. Jazakum Allahu khayran. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh. Dacwaatukum fi amaan illah.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.